بسم الله، بسم الله، الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فإنه من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، والخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منا من أحوال أهل البدعة ومن أحوال أهل النار. Kitaabka nagii Riyaad Saalixiin oo uu qoray uu alifay raximah llah imaamkii weynaa Imaamu Nawawi xafidahu llah, Abu Yaxya Yaxya ibnu Sharaf, Ilaahay u naxariiso, Ilaahay fi miisaani xasanaati Allah yeela asagii culimadii kuwii ka horreeyey ee hortii diinta soo daadeynaya, kuwii la waqtigahaa iyo kuwa maanta jooga intaba. Annagana Ilaahay kuwaa liiskooda Ilaahay hanugu dara, kuwii camalkooda Ilaahay uu aqbalay, Ilaahayna uu waafajiyey camalka saalaxa oo ay anfacday yowma laa yanfacu maalu walaa banuuna ilaa man ata Allah biqalbi saliim. Ilaahay uu yiri, Ilaahay hanugu daro. Cashirkanaga maan cashirkii 30aad oo kitaabka Riyaad Saalixiin, waa darsigii, waa baabkii 60aad. Xadiid ahaana waxaan maraynaa 570, xadiidka uu yahay raqamkiisa iyo noogu ekaa cashirkii u dambeeyey. Waa baabkii 60aad weeyaan. Baabu fadli lqina, baabu fadli lqaniy, ninka qaniga ee hodanka iyo taajirka fadliga uu leeyahay, ashaakiri ee qaninimada iyo nicmada Ilaahay uu siiyey ku shukrinaya. Wa huwa waa leedahay man qof wey akhada almaala qani waxaa la wahwa qaniga waxaa la ama wahwa shaakirka waxaa la yidhaah man qof weeye akhada ka soo tabcay almaala xoolaha ka soo qaatay oo ka soo shaqaystay oo ay ka soo galeen min wajhi wejigii loogu talagalay, dariiqii loogu talagalay, meeshii loogu talagalay ka soo shaqaystay oo ay xoolahaas ka soo galeen dhidid xalaal ay ku soo galeen xooggiisa. Wa sarafa u weeciyey oo u leexiyey fii wujuuhi lma'muuru biha, wadooyinkii la amray, jidadkii la amray, meeshii la amray inuu ku bixiyo, ku infaaqiyo na ku bixiyey. Kaa weeye maxaan uraayay ninka qaniga ee shaakirka ee fadliga leh Alla agtiisa. Qaala Allahu, alle wuxuu yidhi tacaalaa sarreeyey, fa amaa man acطaa qofkii bixiya oo wataqaa dhoorsanaado oo xaaraanta ka dhoorsanaado, xalaasha ku dadaalo, istususka iyo isla weynida iyo arkaa iyo maqla iyo ka dhoorsanaado, meesha saxdana wax ku bixiya oo wasadaqa rumeeya bilxusnaa, maxaa uraay amaa u sadaqaysta amaa rumeeya, wasadaqa rumeeya oo xaqiijiyo bilxusnaa jazihii wanaagsanaa iyo nicmooyinkii iyo abaalgudkii wanaagsanaa amaa jannadii rumeeyo iyo thawaabkeedii waxaan uu bixiyey ee xalaasha jidka saxdana uu ku bixiyey inuu thawaabkeedii ajirkeedii nicmadeeda uu helayo, la thawaabsiinayo, ayna ka lumaynin, aan laga weecinaynin, la rumeeyo bilxusnaa ti abaalgudkii wanaagsanaa amaa jannadii. Fasanuyasiru waxaan u fududeynaynaa, u sahlaynaa, u khafiifinaynaa, aan u dibcinaynaa, u fududeynaynaa liyusraa dariiqii fududaa, dariiqii wanaagsanaa, dariiqa ugu fudud, jidka ugu fudud oo lagu gaaraya nicmada iyo barwaaqada iyo reereenta iyo ridaha Ilaahay iyo maqfirada Alle iyo jannadaas ayaanu u fududeynaynaa, u saqiraynaa, u sahlaynaa, aan u dibcinaynaa, kuna hanuuninaynaa alleen. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yiri wasayujahnabuhaa, waanu ka fogeynaynaa haa oo naarta iyo ciqaabka iyo xisaabta xumin al adqaa kuwa Ilaahay ka cabsado oo dhoorsoon oo is ilaaliyo. Taqwada Ilaahayna waxay ku dhawoobaysaa iyo ku rumoobaysaa oo xaqiiqanimadeeda lagu ogaanaya markuu Allah wuxuu ka xaaraantimeeyey, ka mamnuucay, uu ka weecdo, uu ka haro, ka gaabsado, ka fogaado, wuxuu Alla sameeyey oo u dirayna uuna ka gaabinin oo uu la yimaado. Markaasaa jahanamo iyo cadaabka iyo ciqaabka iyo dhibka iyo wixii iyo mashaqada iyo cariiriga qabriga iyo jidka siraad iyo xisaabta iyo cadaabka iyo 500 oo sano taagnaaw Ilaahay hortiisa iyo xisaab iyo ciqaab u taagnaa, qoraxda dhakadaada iyo dhididkaa la keeno, dhididkaa baxa 70 dhundhun hoosa u gal mitir.
Haddana ha ku xakame waxaasoo dhan, shidada iyo mashaa'iqda iyo ahwaasha oo dhan baan yaan ka ilaalinaynaa. Alladii kii weeyaan qofka noocaa jahanabi waxaa laga fogeynaya dhibaatada ee taqiga, yu'tii bixinaya maalahu maalkiisa bixinaya oo xaqa ku bixinaya jidka saxda, yatazakaa xaaluu maaragtay isku nadiifinaya, isku dahiraya xumaanta iyo maaragtay waxyaaluhu yacni dembiga oo dhan isaga nadiifinayo, isaga dhaqahaya daraaddeed. Wamaa liaxadin qofna uma sugnaani cindahu agtiisa min nicmati wax nicma tujzaa loogu abaalgudo oo abaalgud loo siiyo qofna uma sugnaano. Wamaa liaxadin cindah uma ahayna aan ahan cindahu agtiisa min nicmati wax maal nicmo uu geystay wanaag tujzaa loogu abaalgudo ila ibtiqaa'a wajhi wejiga Ilaahay ridihiisa dalabkiisa baadikoobkiisa inuu u dalba mooyaan wixii uu u bixiyey oo uu ku baadigoobay Rabbiga alaclaa ee sarreeyey nicmaduu u bixiyey wixii uu u bixiyey nicmadii agtiisa ku sugneed oo Ilaahay darti ridaha Ilaahay ee wejiga Ilaahay raalli ahaashada Ilaahay daraaddeed uu u bixiyey taa u abaalkeeda iyo mudankeeda abaalgudkeeda iyo jasaheeda ee leeda. Wala soofa gadaal dambe dib dambuuna yardaa raalli uu ka noqon doonaa waxa uu bixinaya nicmada uu bixinayo agtiisa taal istustus iyo ismaqashiin iyo laga sheegay iyo kibir iyo isla weynan iyo magac iyo faan iyana uuna u bixin gadaal dambu iyuu ka raali noqonaya wuxuu bixiya uu ku raali noqonaya faa'iidadii iyo meelaha dhashay. Qaala tacaala in tubduu haddaad muujisaan asadaqaati sadaqooyinka aad bixinaysaan fa nicamaa hiya taasaa ugu nicmo badan, nicmo iyo barwaaqa iyo bashbash weeyaan. Haddii aad farta taagtaan si bareera u bixisaan, ii duceeya aad tiraadaan, aad iscaddeysaan, hebel ha loo duceeyanaya ama adigu aad dalbatay ama farta markaa taagtay intaasaa bixiya ee loo duceeya waa maarata istustus iyo wixii ayna wehelin ama dadku waxaa kaaga daydaan aad u bixiso oo waddo wanaagsan aad u furayso, taasaa ugu barwaaqa badan, ugu nicmo badan oo nicmo badan iyo faa'iido badan dhalayso. In tubduu haddaad muujisaan alla bareedhaan bannaanka soo dhigtaan asadaqaati sadaqada fa nicamaa hiya taasaa ugu barwaaqa badan ugu nicmo badan. Wain tukfuuha haddaad qarisaan wa tu'tuuha aad bixisaan wa tu'tuuha aad siisaan intaad qarisaan idinkoo cidna idin ogaani alla mooyaan iyo naftiin alfuqaraa dadka masaakiinta ee danyarta aad siisaan hoos ka siisaan fa huwa khayrun lakum kaasaa idiin khayr badan, kaasaa idiin khayr badan. Wayukafir cankum ilaahayna uu idinku dhaafayaa uu idinkaga tirtiraya min sayi'aatikum gafafkiina iyo khaladiyaalkiina iyo dembiyaalkiina ilaahay idinka dhaqaya uu idinkaga dhaafaya. Wallaahu ilaahay bimaa tacmaluuna wax alla waxaad suubinaysaa aad samaynaysaa shar iyo khayr, istustus iyo istustus la'aan, hoos u dhigis iyo maaragtay kor u qaadis, waxaad la jahartaan iyo waxaad qoostiraysataan intaad bimaa tacmaluuna waxaad falka aad celinaysaan aad sameynaysaan waxaad suubinaysaan aad ku dhaqmaysaan khabiirun wuu ka warhayaa, hoos ahaan buu uga warhayaa. Ilahay wax ka qarsoon male ama laga qarinta. Qaala tacaala ilahay wuxuu lan tanaaluu ma gaaraysaan albira samaanta iyo horumarka iyo khayrka xataa tunfiquu ilamaa aad bixisaan aad dhiibtaan aad quudhaan mimaa tuxibuuna min bacdi maa tuxibuuna waxaad jeceshiin aad wax ka bixisaan. Wamaa tunfiquu ma bixisaan min shayin shay fa ina allaha ilaahi bihi shayga aad bixisaan ha yaraad ha bannaadee caliimun uu ogyahay wax ka qarsoonmay iyo ujeedadii iyo waxaad u bixiseen iyo danta aad ka leedihiin iyo meesha ay kasoo jeedaan iyo meesha aad ku bixiseen iyo ujeedada niyadiina ku jirto aad u bixiseen inta uu og. Walaayaatu aayaadku fii fadli infaaqi ka sheekeynaya waxbixinta fadliga ee leedahay, darajada ee leedahay, maqaamka ee leedahay fi daacaati jidka khayrkana lagu bixiyo la isfaray kathiiratu way badan macluumatu waana caan. وعن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم رسولك إلهي وحوله لا حسد wax isxasdahaya ma jiro, isxasad ma jira iyo iskabasho iyo ismajeersa iyo kala hinaasid ma jirto ilaa fitnateeni laba shay baa la ogol yahay in lagu tartamo oo la isaga daydo oo la yidhaah hebel gaar ama ka badi ama hebel oo kale gaar.
Ama Alla muu kaa dhigo hebel oo kale. Daahirkii xasad way, laakiin xaqiiq ahaan iyo hoos ahaan ma aha xasad, ma aha macnaha loola jeeda, laakiin daahirkeeda wuxuu shabaxaa u eg tahay xasad. Ilaa fitnateena laba shay baa yaa la isaga dayan karaa oo xasad suuradiisa leh. Kow, rajulu nin aataahu Allahu ilaahay uu siiye maalan, xoolo uu siiye, xoolo fara badan, maal, hanti fara badan, oo fasalada wuxuu ku diray calaa halakati maalkaa bixintiisa, infaaqadiisa, ee calaa halakati, calaa infaaqi bixintiisa, fi lxaqi, xaqa uu ku bixiyo, jidka xaqa ee saxda inuu ku bixinaya xoolahaas, midig horay, gadaal, bidix. Mid waa ka oo tiraa marka Ilaahayo hebel xoolihiisa oo kale asagana kiisa u barakay u daa, xoolihiisa xoolo lamid oo sidiisa xalaalo ah oo tiradiisa oo kalena, anigana haddaan sidiisa ogolaa, anigana khayrka dhinacayga aan uga faa'iidaysan lahaa, aan ku bixin lahaa, Ilaahu kiisa oo kale iisaal, kiisana u barakay waa inaad tira. Ee Ilaahay kiisa ka madoobay oo asaga intaad ka tirtirtay ka baabi'isay, animaad igu soo wareejisay, taas waa xasanadii tii madmuumada ahee la caayo weeyaan. Kan laakiinse waa mamduuxa wey, waa tii la ammaanay. Warajulu nin weyn ka labaad aataahu Allahu ilaahay uu siiyey xikmatan, xikmad uu siiyey, cilmi iyo aqoon iyo garasho iyo caqli iyo cilmi uu siiyey, ilaahay u hibeeyey. Fa huwa cilmiga iyo xikmadna waa kitaabkii iyo qur-aankii iyo sunnadii iyo fiici wixii soo raacay. Fa huwa yaqdii uu ku kala saarahay biha xikmada labadii qof oo isqabsato wuu ku kala xukminaya, oo qofkii xaqlena xaqiisa uu xukmino, qofkii kalena uu ka qabanaya, oo shayga waa lagaga xaqnimo badanya, qofkana xaqule, saas way dhahay. Wa yucallimuhaa dadkiina barhay, qofkii u baahdo, dadkii u baahdo ula yimaado, mas'ale ula yimaado, shay isku qabsadana wuu ku kala saaraya, kii barasho ugu yimaadana wuu baraya. Muttafaqu caleyh. Waqad taqadama sharxu qariiba, meel dhow buu noogu soo hormaan kusoo qaadanay. وعن ابن عمر رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال النبي wuxuu laa xasada, xasad ma jiro, ilaa fi ithnatayni, laba shay mooyaan. Rajulu nin aataahu Allahu ilaahay uu siiyey alqur'aana, qur-aanka uu siiyey, fahuwa isaguna yaquumu bihi aanaa'a alleyli wa aanaa'a annahaari, ninkaasoo u taagan, fahuwa isagoo yaquumu uu u taagan yahay, uu isu taagaya, uu ku camalfalaya bihi qur-aankaas ilaahay uu siiye, uu xafdiyey, uu baray, u fududeeyey, aanaa'a alleyli, saacaat alleyl, habeenka saacadihiisa saacada ka mid, wa aanaa'a nahaari, maalmihi saacadihiisa ka mid iyuu u taagay oo salaad ku tukanaya, uu akrinaya salaad qiyaam haddii la yidhaah wuxuu badan salaadaha inuu ku tukanaya. Markuu salaaduhu ku tukanaya juz, laba juz, juz iyo bar ama haaf juz, juz barkii wuxuu doona. Warajulu nin weyn ka labaad waad dhiraa marka Ilaahay maa sidaa hebel qur-aan u bar, anigana ii bar, kiisana u baray ee maaragtay ikhlaas uga, anigana mid sidiisaas oo kale alqur-aan intaa u baran lahaa ii bar, Ilaahay ii fududay, anigana maar sidiisaas oo kale habeen iyo maalin salaada ugu tukan lahaa, ugu taagan. Warajulu nin wey aataahu Allahu ilaahay uu siiya maalan, maalka labaad in lagama jeersanay, fahuwa yunfiqu isaguna uu bixinaya maalka uu dhiibay aanaa alleyl, habeenka saacadihiisa saacada kamid, wa aanaa nahaari, maalintii saacadaheeda, habeen iyo maalin saasuu maalkiina u bixinaya. Muttafaqu caleyh. Al aanaau asaacaatu, saacooyinka weeyaan. Marka xadiidkii hore iyo kan iskama imaanaya daahirkoodu, kii hore xikmu ka cabira oo waa cilmigii, kana waxa weeya waa qur-aankii. Wax labadoodana qur-aankii waa horeeyo. Qur-aanka markii qofku uu barto iyo cilmigii kala baran kara oo u fududaanaya barashadiisa oo u baranaya, asagoona qur-aankii baranin cilmigii ma baranhayo. Waxa weeye waa isfasiraya, waa cadfu alcaam, waa cadfu alcaam cala alkhaas weeya, lagu cadfay. Ama waxa weeyaan inaa maanta xikmada iyaa dad u qaataan maxaan ku iraayay sunnada inta badan lagu fasira, qur-aankiina marka waa tafsiirkii saa la oranin, loo oranin qur-aankii aawe meeshuu ka baxay loo oranin, ayaa labadaba loogu cadeeyey oo loogu sheegay, isku macnihi isku ujeedo unbay u wataan. Laakiin dadkii hore waxa weeyaan qur-aankiina waa inuu saxay, waa inuu hadina macnihiisi iyo tafsiirkiisi iyo ma'muuraadkiisi iyo nawaahidiisi iyo qisaskiisi iyo wixiisoo dhan waa inuu garanayaa, uu dhuuxayaa, uu fahmaya. Haddii qur-aanka inuu lafdigiisa uu laiska daliila shicir camal, gabay camal, markaa wax ajir weyn oo laga helihaya male. Dee dadkii hore Carabta qur-aanan carabiyan baa leeyahay, macnihiisa iyo tafsiirkiisa ma u baahan in loo fasiro.
Alfaadiisa iyo laftigiisa waa haddee bartaan, macnihiisa ayagaaba iska fahmaya ujeedada. Laakiin annaga waxaa u baahanay haddana Qur-aankii markaa xafidno aan barano, kabacdi haddana inaan tafsiirkiisa iyo macnihiisii aan raadsano oo aan barano, waqti aan gelino. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن فقراء المهاجرين, qoladii soo qaxatay oo soo barakacday oo muhaajiriinta ahaa ee reer Makaad ahaa ee nabiga la soo hijrooday oo Madiine lasoo degay oo Madiine lasoo aaday, kuwoodii danyarta ee masaakiinta ahaa, أتوا waxay u yimaadeen رسول الله, rasuulka Ilaahay bay u yimaadeen, sala Allahu caleyhi wasalam. Faqaaluu waxay yidhahdeen fuqaraau lmuhaajiriin: ذهب waxay la tageen أهل الدثور, dadkii maalqabeen ahaa, maalka badan lahaa, waxay nagala dheeraadeen, nagala dhaqeen, nagala sarreeyaan, nagala hormareen, بدرجات darajooyin bayna dheeryihiin, darajooyin bayna dheeryihiin, العليا ee sare, darajo sareyna dheeryihiin dadkii maalqabeenka ah, iyo والنعيم nicmooyin ayay na dhaafsadeen oo na dheeryihiin, المقيم oo joogto, nicmo oo joogto oo daa'im ah oo waaraysa ayay na dheeryihiin dadkii maalqabeenka ah muhaajiriinta hore. Faqaala wuxuu yihi: wamaa daak? Faqaala rasuulku wuxuu sal alay: wamaa daak? Taasu maxay tahay? Maxaad ka hadlaysaan? Maxay tahay ujeedadii? Maalqabeenkiiba ayaa darajooyin na dhaafsaday oo na dheer iyo nicmo oo joogta, maxaad ka wadaan? Ujeedadiinu maxay tahay, danta aad leedahay? Faqaaluu waxay yidhaahdeen, yani ii caddeeyo, ii kala dhigdhiga way ujeedadiina, aan ii faahfaahiyo. Faqaaluu waxay yidhahdeen muhaajiriin, fuqaraa muhaajiriin: يصلون way tukadaan dadkaa maalqabeenka, كما نصلي saan u tukanna, salaadaan tukanno oo kale tukadaan, intaan tukanno way tukadaan. ويصومون way soomaan, كما نصوم saan u soonnay u soomaan, saan u soonno si lamid ay u soomaan. ويتصدقون way sadaqaystaan, xoolahoodana way sadaqaystaan. ولا نتصدق. Tilaabadaas saddexaad oo ay qaadeen, annaga haddaan muhaajiriinnahay sabool baa nahay oo faqiir baa nahay oo taanadii waaba la gebi dhaceynaa, maalina qadaynaa, maalina waxaynaynaa, waxa masaakiin aan ugu deeqno oo aan sadaqaysano oo ajir aan ka helno ma helayno, ma haysano. Ko ta labaad haddana ويعتقون way xoreeyaan, ولا نعتق annaga wax ma xoreyno. Dadka addoomaha iyo intay iibiyaan bay Ilaahay darta u xoreeyaan, ajir bay meesha keenayaan, annaguna wax ma xoreyn karo oo hanti ma haysano. Saasay ajir nagu dhaafsadeen, nooga badsadeen. Faqaala rasuulku wuxuu sal allahu alayhi wasalam: أفلا أعلمكم miyaanan idin baraynin? Ma idin baraa شيئا shay? أفلا أعلمكم miyaanan idin baraynin? Ma idin baraa? Diyaar ma u tihiin شيئا shay تدركون aad ku gaaraysaan, aad ku hareereysaan, به man سبقكم dadka idinka horeeyana darajadoodoo kale aad ku gaaraysaan ood kula sinaanaysaan? Ma idin baraa? تدركون aad ku hareereysaan, aad ku gaaraysaan, aad ku soo qabanaysaan, به waxaan idin baray sababtiisa, من سبقكم dadka idinka sarreeyey oo hadda aad ka sheekeynaysay darajadooda aad ku gaaraysaan, ma idin baraa oo ma idin sheega? وتسبقون aad kaga dheereynaysaan, aad kaga hormaraysaan, به waxaan idin baray, من بعدكم dadka idinka darajo hooseeyana aad ku dhaafaysaan oo aad kaga darajo sareynaysaan, siday kuwaasu idinka darajo sareeyaan oo aad uga darajo sareynaysaan, ma idin baraa wey? Ma idin soo bandhigaa? Ma idin baraa? Oo ولا يكون uuna ahaanayni أحد qof أفضل منكم cid idinka fadli badan oo idinka sarreyso uuna jiri doonin, idinka darajo sarreyso. Oo ولا يكون uuna la arki doonin, uuna jiri doonin, أحد qofna أفضل idinka fadli badan منكم idinka, إلا من qof uu mooyaan unbaa idinla mid noqonaya صنع sanceeyey oo idinla darajo noqonaya. إلا من qof unbaa idinla darajo, idinla maqaam yaa noqonaya, صنع suubiye oo sameeyey, مثل ما صنعتم waxaa suubiseen oo kale, kaanbaa idinla maqaam noqonaya. Qaaluu waxay yidhahdeen: بلى rasuul Allah, waxaan u baahanoo aan raadinayno, aan baadigoobeyn oo alla jiifnay habeen iyo maalin, alla murugsanna waa taa, ina bar. بلى يا رسول Allah, na bar, noo sheeg. Qaala wuxuu yidhi nabigu sal Allahu alayh wasalam: تسبحون waa tasbiixsanaysaa, subxaana Allahi baale, ama 33 jeer ama 11 jeer, intay doon ama ka badan. تسبحون waad tasbiixsanaysaa, subxaana Allah, وتحمدون waad xamdinay, Ilahay baad ku xamdinaysaa, alxamdu lilah, mar kastaba xamdiga iyo tasbiixdaad badinaysaa. وتكبرون waad takbiirsanaysaa, Allahu akbar, دبر كل صلاة 33, salaad kasta gadaasheeda 33 tasbiixdood iyo 33 alxamdulilah iyo maaragtay 33 Allahu akbar, waa 99. Ha laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir.
Ayaad 100 kaga dhigaysaa, 99. Waa meesha qolada marka ee suufiyaal iyo ay tusbax iyo wixii ay ka soo qaadeen kana uga qiyaas qaadeen, laakiin faraha in lagu tirsado oo lagu tasbiixsado iyaa ka fadli badan. Qiyaamahana ayagaa hallahayo oo soo xaadirahayo. Shaqada loo abuurayna in lagu tasbiixsado weeye faraha gacmaha, taasaa ka fadli badan tusbaxa. Ma la odhanaya yani waa xaaraan oo waa kan, laakiinse waxaa weye waxaa ka fadli badan ee asigana waa lagu tasbiixsan karaa, laakiin waxaa kasii ajir badan oo ka fadli badan inaad farahaaga ku tasbiixsato ood ku xisaabsatid. Dubura kula salaati, salaad kasta 33na kiiba waa tasbiixsan, 11na way soo aroortay, isku mid. Dubura kula salaad, salaad kasta gadaasheeda, 33, 33 salaad kasto, ama farad aad ama sunna aad. Qaar waxay ku qaydaan salaadaha faralka, laakiin asugu ma kala qaadi, salaad kastaa lee, ama sunna ahaad ama farad aad. 33 marata, 33 jeer. Ha, yacni isku celceliskooda ma aha. Waxa weeyaan qaar baa wuxuu dubura kula salaad 33 oo min 11 bay noqon, ama mid kastaba ee maxaan ku idhaahayay 100 ayay isku noqonayaan, 99. Waana lagu fasiraya dubura kula 33 markii lasoo celceliyo min 1 iyo saddex meelooda min 11, 13na way noqon oo taana way noqonaysaa. Ama mid kastaba subxaana Allahi oo 33, alxamdulilaahi oo 33, Allahu akbar oo 33, 99, saas ku noqon. Farajaca way noqotay fuqaraau lmuhaajiriin, danyartii ee maaragtay ee muhaajiriinta ah, ilaa rasuulahi usoo laabtay mar labaad sal alay. Faqaaluu waxay yidhahdeen haddana mar labaad ayagoo dacwo ashtakay soo laabtay: samica way maqleen, way ka war heleen, way ogaadeen ikhwaanunaa walaalahanay ee ansaar aha, ahlul amwaali maalku saaxiibka ah, bimaa facalnaa wixii aanu suubino, adna bartay sirtanada iyo wixii adna bartay ayay ogaadeen. Bimaa facalnaa wixii aanu falnay oo adna bartay. Fafacaluu way naga daba sameeyeen mithlu, ayaguna way sameeyeen sidii aanu sameynay oo kale, way nala tasbiixsanayaan, way nala taxmiisanayaan, Allah akbar bay nala leeyihiin. Tiina way nala wadaageen, toodiina waa u dheer, u dheertay maalkay sadaqaysanayeen iyo sadaqadaasu lee fara waxay doontaa iyo addoomay xureynayeen, weli waa u dheeri. Kana way nala wadaageen sida salaad iyo soomkaba in loola qaybsanayay, matala loola qaybsanay. Faqaala rasuulku wuxuu sal allahu alayhi wasalam: dalika fadlullahi, taas dee waa dheeraadka Alla weeyaan, dheeraysiinta Alla wey, Ilaahay uu dheeraysiiyo, ugu fadilo, ugu deeqay. Fadligiisana yu'tiihi, Ilaahay uu siinayaa fadligaas deeqda, ma yashaau ciduu doon. Arrinta markuma Ilaahay baa la tartami kara? Ilaahay hadduu idinkana maaragtay dhaqaale yaraan uu idinku riday oo faqiir uu idinka dhigay, ee ayagana uu Ilaahay maal uu siiyey, taa waa siisma Alla. Ilaahay maa cid la tartami karta ma jirto. Ilaahay fadligiisa wey idinkana wixii Ilaahay uu idin siiyey ku shukriya, maaragtay wixii Ilaahay uu idin qoray waad helaysaan, waxba idinkama halaabayaan. Muttafaqu caleyh. Hebel waxa Ilaahay uu siiyey anigana ha isiiyo ma jirto, wax qasab iyo wax waxa maaha, waa fadliga Ilaahay weeya. Wahada fadl, wahada lafdu aleyh riwaayatu Muslim, Muslim riwaayadiisa lafdigeedi weeye. Adduhuur waxay alamwaal xoolaha wey, alkathiiratu ee badan, wallahu aclam. Baabu dikri lmowt, mowdka geerida isxusuusinteeda, isaga sheekeynteeda, moodka la isxusuusiya geerida, iyo wa qasri amal, yaladiinada iyo hawada iyo dabca faraha badan iyo hawoweynanka oo lasoo la gaabiyo oo la gaabsado oo la yareysto hawada adduunyada la gaabsado, iyo cumri dheerar iyo adduunye badni iyo adduunye jeceel iyo waxaa in laga gaabsado oo laga yareysto hawadeeda. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: kullu nafsin, naf kasto, noolo kasto, naf kasto, daa'iqatu lmowt, moodka way dhandhaminaysaa, xanuunkiisa iyo kharaarkiisa iyo shidadiisa ya way dhandhaminaysaa naf kasta, wax kasta oo nafley. Wa inamaa tuwafawna, waa laidiin bojinaya, waa laidiin oofinaya oo waa laidin siinaya, ujuurakum, waxaad shaqaysateen oo wanaag, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada waa laidiin oofinaya, waa laidin siinaya, waa laidin abaalgudaya. Qofkii wanaag intuu noolaa ka faa'iidaysto la yimaado, tu maal iyo tu cibaado oo ficil mid kastaba. Faman zuxzixa, qofkii laga fogeeyo, laga dheereeyo, cani naari, naarta galitaankeeda aan loo dhoweyn oo laga dheereeyo, wa udkhila aljannata, jannada la geliyo, Faqad faaza, uu liibaanay, kaasaa guulaysta oo liibaanay oo koobka dahabka qaaday. Waman xayaatu dunyaa, noloshan adduunyadana ma ahaan ilaa mataacu raaxa weeya, ilaa mataacu lquruuri, kele iyo isgaadid iyo cimil isugalid nolosheeda weeya. Nolol jirta ma waa meel la isku gaadayo oo dabin laisugu dhigay, cagiil tii shabeelka iyo haramcadkii lagu ugaarsaday oo kale loo dhigayo markii in la dila la rabo oo markuu ku istaago dhab lugaha ka qabanay. Faqad faaza, uu liibaanay qofkii naarta laga fogeeyo jannada la geliyo. Waman xayaatu dunyaa, noloshan adduunyada ee liidan, adduunya markii hore tii tacbaan oo kooma ku jirta weeye, oo tacbaan oo sakaraad ama waqtigeedu uu dhow yahay, ilaa mataacu raaxa weeye, dhaldhalaal mooye iyo biriqbiriq quruurur oo laysku gaaday oo laysku kelinayo. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu: wamaa tadrii nafsun, nafi ma garanaysa, ma ogo, maadaa tagsibu, waxay shaqaysan doon ay la kulmi doon, shar iyo khayr iyo maal iyo waxyar iyo wax badan, qadan biri amaa biri oo qiyaamaha waxay shaqaysan doon oo ay heli doon ma ogo. Ama wamaa tadri nafsu, nafi ma oga, maadaa tagsibu qadan, biri waxay shaqaysan doon ay la kulmayso. Wamaa tadri nafsu, nafi ma ogo, biayi ardin tamuut, meel alla meelay ku dhiman doonto oo lagu aasi doono ay ku dhiman doonto, nafta uga bixi doonto ma garanayso. Nafi meeshay ku dhalatee garanaysa mooy, meelay ku dhiman doonto oo lagu aasi doono oo qabrigeeda uu ka qodan yahay iyo in la aasi dooniyo in kaleetnaba Allahu aclam, Ilaahay baa cid garanaysa mar oo si sheegan, walaa nabi walaa maal rasuul walaa owliye mid sheegto, cid garan karta male waan Alle ahayn. Qaala tacaala: faidaa jaa ajaluhum, bani aadamka ajashoodii moodkoodii hadduu yimaado, laa yastaakhiruuna saacad, saacad kama daahayaan, dib uga dhici mahayaan, daqiiqad dib ugama dhacayaan, walaa yastaqdimuuna, mana ka hormaraya ayadoo saacadoodii dhammaysan iyo irsaaqadoodii iyo waqtigoodii uu dhammaanin, ma la dedejinayo, lagama hormaray wax kasta ay la kulmaan. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu yihi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii mu'miniinta ahaayo iimaanka dhabta laga helayo, laa tulhikum, yeena idin mashquulinaya, idin halaagin iyo idin hoojini khayrka iyo jannada iyo naxariista iyo ridaha Ilaahi iyo wixii laidin abuuray, amwaalukum, xoolihiinu yeena idinka mashquulin, idinka jeedin, walaa awlaadukum, caruurtiinu, can dikrillahi, dikriga Ilaahay iyo daacada Ilaahay idinka jeedin. Waman yafcal daalika, qofkii waxaa sameeyo oo suubiyo, fa ulaa'ika, kuwa ayaga, hum ayaga alkhaasiruun, ayagum ah kuwii khasaare oo keli oo khasaare ku dhacay, hoog iyo halaag iyo baaba. Wa anfiquu, bixiya, mimaa razaqnaa, min bacdi maa razaqnaa, waxaa idinku irsaaqna wax ka bixiya, min qabli an yaatiya, intuusa idiin imaanin, idin soo haleelin, axadakum, midkiin uuna soo haleelin, uuna u imaanin, almowtu, geeridu eena u imaanin oo tala fariisa eena ka bixin aan lagu kelinin. Maanta fursad iyo caafimaad iyo waqti haysata iyo awood ee tala kula gudboontay, maanta ee tala farahaaga ku jirta ee ka faa'iidaysa, ka macaashi. Fayaquulu uu yihaa markuu arko talada inay farihiis ka baxday, adduunyada uu ka soo: rabbi yaa rabbi, rabbigeeyo, lowlaa akhartanii, hallaa akhartanii ilaa ajalin qariib, Ilaahayo maalin wax yar nolosha maa dib iigu ridi, maad iga iska kee dhaafti, wax yar maad ilooleysa oo wax ad iigu dar. Lowlaa akhartanii, dhimashada iyo geeriga haddaad dib iiga dhigi lahayd, ilaa ajalin, muddo intii laga gaaray, qadar qariibin oo dhow, wax yar maad fursad isiisa iyo jaanis iyo maad wix oo fa asadaqa, aan rumeeye, haa wixii aad amartay lii amray oo amar oo aan beeninaya ama madoow iiga jira ama aan garab marmaraya, iska dhigatiri, iska dhigatirahay, aan rumeeye, aan ka dhabeeye, oo akun, aan ahaana, min asaalixiina, dadka wanaagsan oo acmaasha wanaagsan iyo wixii loo diray ka soo baxay oo la yimaaday oo gutay aan ka mid noqday. Ilaahay maad wax yar cumri iigu dar, waqti maad isiisi. Walan yuakhir Allahu, Ilaahay dib u dhigi mahayo, nafsa naf idaa jaa ajaluha, waqtigeedii haddii la gaaro, xilligeedii uu dhammaaday, waxba loogu dari mahayo. Idaa jaa ajaluha, ajasheedu markay dhammaato, diyaaray soo noqoto xilligii loogu talagalay, Ilaahay maaragtay waxba ugu dari mahayo, dib u dhigi mahayo. Wallahu, Ilaahay, khabiirun, waa ogyahay, bimaa tacmaluuna, waxaad sameynaysaan oo suubinaysaan, shar iyo khayr iyo ujeedada u suubinaysaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: xataa idaa jaa axaduhum, axadkood markuu u yimaado, almowtu, geeridu ay u timaada, dhimashadu, qaala, wuxuu odhanaya, ku calaacalaya, rabbi, qaala, wuxuu odhanaya: rabbi yaa rabbi, rabbi, rabbi irjicuuni, Ilaahayo i celi, Ilaahu dib ii celi adduunyadii iyo noloshii iyo Cidihii meeshii aan joogi jiray, aan ku noolaan jiray. Lacallii waxaa mudnay oo xaqiijin acmalu inaan sameeyo saalixan, camalan saalix, camal wanaagsan inaan soo qabtay oo aan soo hagaajiyo, aan soo toosiyey, aan soo saxay. Fii maa taraktu, wixii aan ka soo tagay oo aan soo dayacay inaan soo qabtay ahayd, haddaan soo hagaajin oo soo toosinaya. Xaqiiqadii dhabtii waan arkay. Ilaahay wuxuu leeyahay: kalla, kir iyo kudbaal wey, idiblaawo, waxaas ma jiraan. Afkaaga sharooto saar, afkaaga isku dheji, dabool saar, wax ayaa lagaa maqlay. Inahaa waxa aad ku hadlaysa kalimatu waa weer, waa hadal. Huwa asaga waa qaa'iluhaa, wuu isaga hadlay, mid iska hadlahay oo tawadi ah oo waxba ogeyn hadalkiisa weeye, wax ka soo qaadman. Wa min waraa'ihim, gadaashooda waxaa jira barzaqun, barzaq ayaa jira, xaajis, meel loo laabto mama jirto. Ayaga iyo laabashada xijaab baa u dhexeeya, meel loo noqonaya ma jirto. Ma jirto meel loo noqonayo ilaa yoomi yubcathuun, ilaa maalinta lasoo bixinayo qiyaamaha oo xisaab iyo wixii loo soo bixinaya. Halkaa barzaqa, godkaas iyo meeshaas ayay shar iyo khayr waxay kala kulmaan, halkaasay maxaabiis ku ahaanayaan oo ku jirayaan ilaa yoomi yubcathuun, ilaa maalinta isu soo bixin, isu soo saarinta laga gaarahayo. Gadaalla u laaban maaya, horeyna usoo socon maayo. Fa idaa nufiqa, markii la afuufo oo buunka la afuufo, fa idaa nufiqa fi suuri, suurka markii la afuufo, buunka la afuufo, waa kii laisku soo saarahayay. Falaa ansaaba, isu nafsa sheegasho, isu qabiil sheegasho iyo isbahaysi iyo anaa reer hebel, anaa laandheera, anaa kan, anaa maalqabe, annagaa geesiyiin, annagaa dadka ugu quruxsan, annagaa dadka ugu caqli badan, annagaa dadka ugu jaga sarreyn, annagaa dadka ugu wanaagsan, annagaa dadka ugu nasabsan, annagaa meel hebel ka soo jeedna, ma jirto. Fa idaa nufiqa, markii la afuufa, la yeeriyo, fi suuri, buunka, falaa ansaaba, isu nasab sheegasho iyo is-aanaysi iyo isbahaysi iyo iskooxaysi, isguruumays ma jiro baynahum, dhexdooda, yooma ili, maalinta ma taalo buunkala. Walaa yatasaa'aluuna, mana iswareysanaya, ma sheekeysanaya, waxba isma weydiinaya, waxba isma dhaafsanaya, wejigoo iskama fiirinaya, maba kulmayaan. Qof kastaba tiisa haysta, yaa nafsi yaa nafsigu taagan. Faman thaqula, qofkii cuslaad, mawaasiinu, miisaanyaalkiisa, acmaashiisii markii la miisaamay, fa ulaa'ika, kuwaasaa, hum almuflixuuna, kuwa guuleysta oo liibaanay oo badbaaday waa kuwa miisaanyaalkooda ay cuslaadeen. Waman khafad, markii qofkii hoos u dhacan ee fududaad, mawaasiinu, miisaanyaalkiisa, acmaasha lagu miisaamahay acmaashiisa, fa ulaa'ika, kuwaas, aladiina, kuwii weeyaan, khasiruu, qaboobay oo khasaaray, anfusahum, naftooda u khasaaray oo khasaaray, fii jahanama, jahanama dhexdeeda, khaaliduuna, ku waarahayaan kuwaas miisaankooda fududaaday. Tadfaxu, waxaa feeranaysa oo diiranaysa, wujuuha, wejiyaalkooda, annaaru, naartaas, naartaasaa u diiranaysa oo u feeranayso. Naarta ayaa feeranaysa oo gubayso oo feeranayso, oo maqaarkii iyo hilibkii iyo wixii oo dhan ka diiranayso. Wahum ayagu fiihaa, naarta dhexdeeda, jahanama dhexdeeda, kaalixuuna, ku ilka jigaya oo ayagoo ilka cadcad oo weji cad, lafihii kaligood oo faruuri iyo dibni iyo bishimi iyo waxba aan lahayn ayay maaragtay iyo meesha jahanama dhexdeeda tagtaagan yihiin. Alam takun, miyaana ahayn, aayaati tutla, tii la akhriya, calaykum, war aayaad oo waxaan oo dhan idinka digay, idinkana dhigay, miyaana dushiina lagu akrin jirin? Oo fa kuntum, miyaanaan ahaan jirin, bihaa, aayaad, tukadibuuna, kuwii beeniyo aa waxba ka soo qaadayni oo iska dhigatiro, iska indhatiro, miyaanaan ahaan jirin? Ilaa qowlihi tacaala: kam labithtum, meeqaa nagaadhe, fi lardi, ardada, cadada siniin, war meeqa sanaan adduunyada ku noolaydeen oo aad ku nagaadheen oo aad joogteen? Qaaluu, waxay odhanayaan: labithnaa, waanu nagaanay, waanu joognay, waan ku nooleen, waan ku baaqay ahayn, yooman, maalin, oo bacda yoomin, maalin ama maalin barkeeda iyabaan adduunyadaba joognin iyay leeyihiin. 60 sano, 70 sano, 80 sano qofkii noolaa wuxuu leeyahay maalin ama maalin barkeeda waqtigu ma nahay. Fas'al ilcaadiin, annaga waaba wareersanay, waan isku dhex yaacsannahay, imirba ma qabne, maskaxba ma qabne, waxaan kala ogna malahay, shidadii ahwaashii wixii waa naga badanne. Bal kuwa wax xisaabo way wax u qoran yihiin ama malaa'igtii ee wax qori jiray oo wax laga qori jiray oo xisaabi jiray, bal kuwaa weydii. Qaala, wuxuu odhanaya Alle: in labithtum, maa labithtum, manaan lagaanin, ilaa qaliila, wax yar mooyaan. Low annakum, idinku, kuntum, haddaad ahaa lahayd ee taclamuuna, haddaad ogaan lahaydeen, wax badan manaan nagaanin, manaa baaqan, manaan joogin, wax yar baa nagaadeen. Markii loo fiiriyo jahaname iyo inta aad ku waaraysaan iyo wixii adduunyada, markii loo fiiriyo noloshaad ku noolahaydeen oo aad joogteen, ama dadka jannada gala markii loo fiiriyo noloshoodii adduunyo, waxaa jira camal bay ahayd.
Laakiin fursad idinku filan oo camalkii wixii aad ku gudataan waa lidin siiyey. Afa xasibtum, miyaad u malaynayseen, annaa annagu khalaqnaakum inaan idiin abuuray cabathan, dheeldheel iyo ciyaar ciyaar iyo baashaan iyo macno darro inaan idiin abuuray miyaad idin malayn, iyo faa'iido darro iyo maadhe wixi cuna caba tunta, waxaa rabtaan sameeya, waxaa rabtaan suubiya, waxaa rabtaan derdere, waxaa rabtaan ku hadla, waxaa rabtaan sameeya inaan idiin abuuray miyaad u malaynayseen? Wa annakum idinkuna ilaynaa xagganaga laa turjacuun, inaan idiin soo laabayn oo aan idiin soo celinayn oo nololda markaad dhimataan kabacd aan idin soo saarin oo aanaan kulmayn oo aanaan xisaabtamayn oo idin xisaabayn miyaad u malaynayseen? Saasaad u malaynayseen sooma? Qaala tacaala: alam ya'ni, miyuuna gaarin, liladiina kuwii aamanuu iimaanka laga hela, an takhshaca inay khushuucdo ay hoganto, quluubuhu qalbigaan quluubtooda, lidikri illahi, dikriga ilaahay, yowmaakii nazala soo dega, min alxaq, xaqa wax xaggiisa ka soo dega, Allah maala xaqa xaggiisa ka soo dega. Walaa yakuunu ayna ahaanaynin kaladiina ayna ahaanin kaladiina kuwii oo kale ayna ahaanaynin uutuu la siiyey alkitaaba, kitaabka la siiyey, min qabl hore loo siiyey, oo faqaala uu dhalay. Walaa yakuunu ahaanina ama ayna ahaanayn kaladiina kuwii oo kaleeto, kaladiina kuwii oo kaleeto uutuu la siiyey alkitaaba, kitaabka la siiyey, waa yahuudiya nasaar, min qabl ayaga hortood, oo faqaala uu ku daba dheeraaday calayhim kushooda azaman alamadu, waqtigii iyo xilligu uu ku daba dheeraaday, zamanku uu ku dheeraaday, ayaga ambiyo dhexdood uu ku dheeraaday, oo faqasad ee engegtay quluubuhu qalbiyaalkooda. Wa kathiirun in badan oo minhum ayaga ka mid ah faasiquun, kuwa faasiqiina weeyaan, waa kuwa faasiqiina. Taa miyayna filaynin? Walaayaatu aayaatku fi lbaabi ku sugan kathiiratu way badan macluumatu. Wacan ibni Cumar radi allahu canhuma qaala: akhada rasuul, rasuulka ilaahay baa soo daray, soo qaaday, qabtay. Akhada uu qabtay rasuul, rasuulka ilaahay baa qabtay yiri Cabdullahi ibni Cumar bimankibay, labadayda garab usaa u qabtay, ii tuujiyey, ii xafuujiyey, usaa ii qabtay labada garab, labada garab uu rasuulku usaa gacmihiisa iigu. Faqaala wuxuu yihi rasuul: kun ahaw Cabdullaahi ibni Cumar fi dunya, adduunyada waxaad ku ahaatnaa, kaannaka adiga oo qariibun musaafir oo socdaalahay oo qariib oo dhabahay oo jidaya oo kale iska soo qaad, oo caabiru sabiili amaa jid goonayo oo waddo ka tallaabahay, noloshaas sidaas ku xisaab. Wa kaana ibnu Cumar wuxuu ahaa markaa kabacdi, waagaa kabacdi, yaquulu kiya radi allahu canhuma: idaa amsayta, intana sidaa ku daray, ka faa'iideysa oraahdii rasuulka uu ku siyaadiyey xadiidka rasuulka, wuxuu yahay kaannaka qariibun ow caabiru sabiil, intaasuu ku egyahay. Wa kaana ibnu Cumar wuxuu ahaa, inta dambe Cabdullahi ibnu Cumar baa ku darsaday oo mawquuf calaa Cabdullahi ibni Cumar weeye, laakiin macnaha xadiidka rasuulka inuu kala baxay. Yaquulu kii yidhaah: idaa amsayta, markaad galabaysad, saaxiibadii dadka wuxuu ku waanin jiray, ku wacyigelin jiray: idaa amsayta, markaad gabal rigatid oo gabalka kuu dhac, falaa tantadir, ha sugi, asabaax, subax ha sugi, waa bariisi, ha ku talagali waa beri waxaa waxaasaa qaban. Waidaa asbaxta, markuu waagu kuu baryana, falaa tantadir, ha ku talagali, almasaa, adoo nool inay qoraxdu gabalka kuu dhacay. Wakhud qaado oo uga faa'iidee min sixatika, caafimaadkaaga, limaradika, maradkaaga, hadhow markaa jireed oo cibaadadii wixii lagu abuuray aad ka tabar dhigtid, maadna waxaad u baxsan lahayd had intaad fayoodda uga faa'iidee. Wa min xayaatika, geeridaada, limowtika, mowdkaaga maaragtay uga faa'iidee. Markaa dhimad hadhow intaad hadda nooshahay u shaqayso bacda almowt waxaad u baxsan lahayd ood ku raaxaysan lahayd, aad ka faa'iidaysan lahayd oo wax ku qaban lahaa. Rawaahu Albukhaari. Wacanhu radi allahu canhu can Cabdullahi bni Cumar ana rasul sal alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: maa xaqu mri'in muslima, qof muslima xaqiisu ma ahaan, lahu le muslimkaasoo lahu u sugnaaday shay-un shay, shaygaasoo yuusi inuu ka dardaarmay, dardaaram inuu ka qoro, inuu ka bixiyo eedna fiihi shayga asaga, shaygaasoo yabiitu baryahay leylatayni, laba habeen baryahay, agtiisa baryahay, milkigiisa, yacni gacantiisa ku jiro, ilaa haddii uu hanti uu leeyahay, maal uu leeyahay oo calooshiisa iyo dharkuu xiranayay iyo wixii calooshiisa galay kasoo haray oo dheeraadka ah, nool iyo mood wuxuu yahay, ilaa wasiyatu hadduu jiro oo laba habeen gacantiisa ku bariyo oo isku xigto isagoo la isticmaalo, ilaa wasiyatuhu dardaaramkiisu maktuubatu mid qor ha ahaada cindahu agtiisa diyaarku. Habeen kasta waxbaa deen la qaadanay, waxbaa kaa nusqaamayo, habeen kastoo dardaaram waa inaad bixisaa qoraal aad saad u seexatay naftu kaaga bixi kartaa. Dardaaram waa inaad reebtaa, Waxaa waxaa igu dhaca, waxaasaa iga maqan, waxaasaa ligu leeyahay, intaa hal ii sadaqaysto, thuludka waxaa hal iigu qabto. Wakaas dardaaran waa inaad samaysaa. Muttafaqun caleyhi. Qofka muslimka dabeecad iyo dhaqanka lagu yaqaan iyo akhlaaqda lagu yaqaan taa ayada weeyaan. Hada lafdu lbukhaari weeyaan. Wa fii riwaayati limuslim, riwaayad uu Muslim uu kaligii wariyay, yabiitu baryahay maalkaasoo halaata layaali, 3 habeen milkigiisa ku baryahay. Qaala Ibnu Cumar wuxuu yidhi: maa marad ma soo marin calay, yani ima soo marin, leylatun habeen xag alle igama soo marin, mundu samictu goortii aan maqlay laga soo bilaabo, samictu aan maqlay rasuulka Ilaahi aan ka maqlay xadiidka laga soo bilaabo, habeen isoo mara ma jira. Qaala uu yidhi nabigu daalika warkaa uu yidhi, ilaa hadduu jiro habeen hadduu ii maro isoo maro oo gabalkuu ii dhaca, wa cindii agtii wasiyatii dardaaramkay diyaar buu ah. Habeen kasta tii habeen hore aan qore caawa waxbaa ka bedeli, ilaa adduunyada waxbaa isbedeli haya, waxbaa isdhimaya, waxbaa ziyaaday soo kordhay. Habeen kasta uu qornaa jira, soo qoran buu agtayda iyuu xaadirku ahaa jira diyaar. وعن أنس بن مالك رضي الله عنه saasaana la rabaa asxaabta nabiga hal mar baa wax loo sheegaya. Weli Cabdullaahi bni Cumar khaasatan si gaar ahaaneed waa ninka rasuulka asxaabta dhexdeeda ugu dayasha badnaa. Xadiidu amaakinu xadiid la yidhaah oo Cabdullahi bni Mascuud, Cabdullahi bni Cabaas, Cabdullahi bni Cumar baa leeyahay uu rasuulku geera uu yiri rasuulku maalin buu meesha istaagay, maalin buu meesha ku istaagay, annagoo wadada marayna meeshuu istaagay, xagguu u jeestay, meeshuu fadhiistay, halkuu ka leexday, geedkanuu hoos fadhiistay, xag uu usii jeesaday, saasuu yiri. Wakaas tilaabo tilaabo, daqiiqad daqiiqad iyuu la socday. وعن أنس بن مالك رضي الله عنه قال أنس wuxuu yiri: khada nabiyu nabigaa xariiqay oo jeexay, xariiqay, jiitimo sameeyey, khutuudan jiijiidimo, xariiqmo ayuu saa u tartaraaray oo saa u xariiqay, u jiijiiday. Faqaala wuxuu yihi rasuulku: haadaa kan ma u jeeda jiitintan, xariiqintan dheer, alinsaanu waa bani aadamkii, ruuxdii way waa bani aadamkii. Wahaadaa kana waxyaalahan dhinaca fallaarahan dhinacyaha kaga soo jeedana ya ajaluhu waa malakumoodki, waa ajashiisi. Fa baynamaa huwa nabigu kadalika xaaladdaa uu ku sugan yahay, wa baynamaa huwa insaankii bani aadamkii kadalika sidaa uu ku sugan yahay, xaaladdaa uu ku jira, marxaladda ee mahalaha fallaarana ee saa ugu soo fooraraan gantaalle aad mood, id jaa waxaa u imaanaya alkhatu alaqrab, xariiqintan u dhow yaa u imaanayso, waa cadaanka weeyaan, inta cadaanka ee koobaabka weeyaan, yani waa ruuxdii weeyaan. Waxa banaanka u baxay xariiqinta dheer ee banaanka u baxdayna waa hawadii iyo hungurigii iyo damcii iyo adduunye jecel iyo meelaha uu tiirsanaya, waxyaaluhu ku fikiraya weeyaan, maashaa ee xariiqdaa dheer ee saa u baxday. Fa baynamaa huwa isagu insaankii kadalika marxaladda uu ku jira, xaaladda uu maraya xaalkiisu, id jaa waxaa soo weeraraya oo u imaanaya alkhatu xariiq alaqrab ee u dhoweyn. Rawaahu Bukhaari waa weye xadiidka asaga waa xadiis oo saxiixa weeyaan. وعن ابن مسعود رضي الله عنه قال wuxuu yihi: khata nabiyu nabiga xariiqay khatan xariiqad murabacan oo afar geesood, afar geesood. Wa khata marka wuxuu xariiqay khatan xariiq uu xariiqay fil wasati bartankana xariiq buu ka dhex jiiday, khaarijan isagoo bixiya minhu murabaci koobaabkii ee maanta afar geesoodka ahaa xariiq uu ka dhex saaray jiitin. Khata uu xariiqay nabigu murabacan xariiqad oo afar geesood, wa khata wuxuu xariiqay khatan xariiqin fil wasati bartanka, khaarijan ka baxay minhu bartanka ka dhex baxay murabacaas. Wa khata wuxuu kaloo xariiqay khutuudan xariiqnimo yaryar, saqaaran oo yaryar, khutuudan xariiqmo xariiqnimo saqaaran oo yaryar buu xariiqay ilaa haada aladii kan xaggiisa u soo jeediyey fil wasati bartanka ku yaal, min jaanibin dhinac buu kaga soo jeediyey, alladii jaanibka oo fil wasati waa leedahay bartanka dhexdiisa ku yaal. Wa khata uu xariiqay khutuudan xariiqmo jijiidmo oo afar iyo gaarhay ayuu jijiidnay oo gaagaaban uu xagga u soo jeed, xagga bartamaha xariiqinta dheer iyo xaggeeda waa hawadii ayuu u soo jeediyey, saqaaran oo yaryar ilaa haada aladii kan xaggiisa u soo jeediyey fil wasati bartanka ku yaal, min jaanibin dhinac buu iyo maanta kaga soo jeediyey, kaga soo aadiye hal dhinac oo fil wasati bartanka xariiqnimahaasoo bartanka ku yaal, murabaca bartankiisa ku yaal. Faqaala wuxuu yihi: haadaa kan Oo murabaca ee bartanka ee cad, al insaanu waa bani aadamkii. Wahaadaa kana waxyaalaha yaryar ee fallaarahan ku soo jeedana oo lagu soo jeediyo xariiqtimahan afartii ku soo jeeda, ajalu ajashiisi weeyaan, muxiitan bihi oo ku hareereysan ku soo jeedo waa ajashii, xanuunkii iyo jirooyinkii iyo aafooyinkii iyo wuxuu waxyaaluhu la kulma waa lasoo booqanaya. Oo ama qad axaata bihi koobay oo hareereeyey waa ajashii, meel uga fakaraya dhan kasta waa laga jiraa, waadiyaa laga hayaa. Wahaadaa kan alladii kii weeya huwa asagu khaarijun, wahaadaa kan alladii kaasoo huwa asagu waa khaarijun baxay oo xariiqinta afar geesoodka ka dhex baxay, madaxa kala baxay, qoorta kala baxay ee jiitinta dheer. Camal waa hawadiisi iyo damciisi iyo hungurigiisi iyo adduunyo raadiskii weeya, waa hawadii horboodiisi oo asiguna uu raacay. Wahaadihi tan alkhudad xariiqmaha faraha badan ee yaryar, asaqaaru ee yaryara, alcaraada waa wixii hadba la soo kulmaya way, xanuunadii iyo jirooyinkii iyo khatartii hadba noocnooca ee hadba magac, tiibishaa ku dhacday, kansaraa ku dhacay, qandhaa qabatay, dhiikaraa ku dhacay, sonkoraa ku dhacday, maxayowaa ku dhacay, kan hergebaa ku dhacay, kanaa ku dhacay, wakaas neefaa qabatay. Wahaadihi tan alkhudaduna asaqaaru ee alacraadu waa waxay hadme marxaladu hadba marahayo lasoo gudboonaanhay wey. Fain aqdaahu hadduu gifo haadaa kan oo u dhimo xanuunkan uu dhimo waayo uu ka kaco ka bogsado, nahashow waxaa feenanhaya, waxaa qaninaya oo ku dhigaya haadaa kalaa yaa dhab siinhayo oo yaa qabanhayo oo feenanhayo ama qaniinhayo cantuughayo. Nahashow waxaa qaniinhayo ku dhigay haadaa kan. Wain aqdaahu hadduu gifo kana haadaa kan nahashow haada, haddana xanuunkan kalaa haddana iyaa ku kala haddana loo soo diraya. Rawaahu Albukhaari waa wariye. Wahadihi suuratu waa suuradiisa qofka bani aadam, yacni dhaqankiisa iyo suuradiisu nooca weeya, waa marxaladda uu ku jiro. Wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abu Hurayra, ana rasul sal alay waslam qaala, nabigu wuxuu yihi: baadiruu la degdega, kala dhaqsada, kala hormara, bilacmaali acmaashi la dhaqsada, sabcan acmaashiina toddoba shay intayna idin soo gaarin ee idinku dhicin, toddoba shay kala hormara, kala dhaqsada intayna idin soo gaarin, ka faa'iidaysa oo kala dhaqa. Hal tantadiruuna maad sugaysaan ilaa faqra haddaad la dhaqsan waydaan faqrinimo mooy wax kale iyaad sugaysaan, munsiyaan oo idin hilmaamsiiyo khayrkii iyo wanaaggii iyo sadaqadii iyo maaragtay cibaadadii iyo horumarkii iyo wax kasta idin ilowsa, faqrigaasoo idin ilowsiiya mooya, wax la-aantaasoo idin hilmaamsiisa mooyaan, ma wax kalaa sugaysaan? Waa kow. Oo qinan qaninimo mooy iyo taajirnimo iyo hodantinimo mooy wax kalaa iyaad sugaysaan oo aad u joogtaan u nooshiin, muqdiyan oo idin qoojo idin kibrisiiyo oo Ilaahay daacadiisii iyo amarkiisii iyo wixigiisi iyo wixii idin abuuray idin hilmaamsiiyo idin ilowsiiyo mooy, ma wax kalaa sugaysaan? Waa labadaa mid, qofku inuu faqiir ahaado inuu qani ahaado. Oo ama maradan xanuun mooy ma wax kalaa idiin dambeeyo aad sugaysaan oad u dhalateen oad u nooshihiin, mufsidan oo idin fasahaadiyo oo khayrkii iyo daacadii iyo maskaxdii iyo niyaddii iyo firfircoonidii iyo farxaddii iyo wax kastaba idin gefsiiyo oo aad la giftaan, idin fasahaadiyo, idin baabi'iyo, aad la dulowdaan oo la tabar dhigtaan oo muraalka idinka jebiyo mooy ma wax kalaa sugaysa? Waa qodobka saddexaad. Oo ama haraman duqnimo waayeelnimo mooye ma wax kalaa idin dambeeyey oo idin sugay oo aad sugaysaa, mufanidan oo idin cantatoobiyo aad isku yaacdaan, isku dhex yaacdaan, waana waxba idin nusqaamiyo caqligiinni iyo xooggiinni iyo labadaba idinka nusqaamiyo, xaggii tabarta iyo xaggii caqligii iyo maskaxda iyo xusuustii. Haraman oo mufanidan idin baabi'iyo, idin tirtiro oo hoos idin dhigo, caqligiinni iyo tabartiinaba hoos u dhigo, idin tagsiiyo mooy ma wax kalaa sugaysaa? Waa kii afraad. Oo mowtan geeni mooyaan muujizan oo idin amba bixiyo oo adduunyadii iyo reerkii iyo ilmihii iyo xoolihii iyo wixii aad waqtiga gelinaysaa idinka dhex saara oo idin dedejiyo, mujzian oo idin dedejiyo oo idinka daahayni mooye ma wax kalaa suganaysaa? Aw dajaal, dajaal mooye ma wax kalaa sugaysaa ilaahnimo sheeg idin fidneynayo? Fa sharu ghaa'ibin wax kaa maqan oo kaa qarsoon waxaa ugu shar badan yuntadaru la sugo oo la korto iya daalikum kiinaa weeya acdadtu lakum liidiin tiriya. Ama fa sharu ghaa'ibin wax kaa maqan waxaa ugu shar badan yuntadaru la sugo sharu dajaal, ama wixii aan soo sheegnay oo dhan weeya haa weye. Aw saacatu saacad qiyaam wey ma wax kalaa sugaysa? Wasaacatu saacadu adhaa tii shida badan wey oo dhib badan, wa amaru qaraar badan, Saacadda qiyaam aad bay hoolkeediiyo shidadeedi iyo mashaqadeedi iyo kurbadeed iyo welwelkeedu walbahaarkeedu uu u daran yahay. Wa amaru aad bayna u qaraar tahay labada. Rawaahu waa lee Tirmidi baa wariye, waqaala xadiisu xasan, xadiisku xasan uu leeyahay, waa daciif weeyaan, waa daciif, nin majhuula ayaa ku jiro xadiisku, waxa weeyaan waa daciif waa leedahay. Muxarir ibnu Haaruun nin la yidhaah ayaa ku jiro, xadiisku daciif weeyaan xadiiska asaga. وعنه رضي الله عنه عن أبي هريرة قال قال الرسول صلى الله عليه وسلم: أكثروا badiya ذكر هاذم اللذات, macaanyaalka iyo raaxada kii burburinhaya oo dhulka ku darahaya sheegsheegkiisa iyo xuskiisa iyo ka gaashaamashadiisa, ka digtoonaantiisa, ka feejignaantiisa hala badiyo. Yacni almowt, moodka weeyaan. Raaxadii iyo wixii iyo hawadii iyo wixii oo dhan kii dhulka ku darahaya sheegsheegkiisa iyo xuskiisa hala badiyo. Kaa asaga yaana la iloobi, yaa la isdhuldhigani, kaa hala badiyo ya rasuul. ذكر هاذم اللذات. رواه الترمذي وقال حديث حسن. وعن أبي بن كعب رضي الله عنه كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا ذهب markuu taga ثلث الليل, habeenka saddex meelood meel markay baxdo, waa 4ta saac u dambeeya, saacadda 8da laga bilaabay iyo ta 9aad, saacadda 4ta saac oo u dambeeya markii la gaaro ta 8aad iyo ta 9aad iyo ta 10aad iyo ta 11aad, ta 12aad, 4ta saac oo u dambeysa markii la gaaro, thuluthka u dambeeya habeen afar meelood markii loo qaybiyo, 4 saac markay soo dhammaato, oo waxa weeye ta 9aad baa laga bilaabahayaa, ta 9aad iyo ta 10aad, 11aad iyo 12aad, ama saddexda iyo afarta iyo shanta iyo lix saad u taqaanid weeyaan. Ta sideedaad, maarata 8da saac ee hore waa waxaa ku dhammaanaya ta sideedaad, ama saacadda labaad ee habeennimo, labadii habeennimo la yidhaah, thuluthka dhexa ayaa ku dhammaanaya. Thuluthka dhex wuxuu ka bilaabanayaa maxaa uu dhahay, shanta, lixda, toddobada, maxaa uu dhahay, sideed. Faqaama, uu istaagay. Idaa dahaba thuluthu leyli, rasuulka dabeecadiisa iyo dhaqankiisa waxaa ahay, idaa dahaba markuu taga thuluthu leyl, habeenka saddex meelood meel markay soo hadha, idaa dahaba markuu taga thuluthu leyl, habeenka thulutkiisa saddex meelood meel markay baxdo oo laba meelood ee hadh, qaama, uu istaagi jiray. Thuluth markuu tago, idaa dahaba markuu tago thuluthu leyl, habeenka thulutkiisa, 4 saac markay tagto oo ay dhiman tahay 8 saac uu istaagay. Faqaala, wuxuu yihi nabigu: yaa ayuha nnaasu, dadow, udkuru llaha, ilaahay xusa, dikriga ilaahay badiya oo xusa, xusuusa, dib u eega ilaahay wuxuu idin faray oo idiin diray oo idinkala xisaabtamaya beri oo idinka doonaya oo idin abuuray. Jaaat, waxaa timid, alraajifatu, tii wax ruxaysay ee wax gariirinaysay ayaa timid. Raajifa ayaa timid. Waa raadifa ayaa timid. Waa raadifa waxaa la yidhaha ya. Jaaad, waxaa timid, alraajifatu, raajifo ayaa timid. Waa nafqadii koobaad, waa afuufkii koobaad ee dadka ee ku leedanayeen oo dadka lagu laalayay ayaa la yidhaha raajifa la yidhaha. Tatbacuhaa, waxaa labeynaysa oo raacaysa oo taa ku xigta oo raacaysa, alraadifatu, tii fanganaysay, waa tii laisku soo saarahayay. Ta horena ee dadka lagu makhluuqa lagu baabiinhayana ee lagu wada dhammaanaya, wax dhaqdhaqaaqayo, wax nool oo dambe ayna jirayn, adduunya dambe ayna jirayn, waajifaa la yidhaha. Waa nafqatu luulaa, waa afuufkii koobaad. Tatbacuha araadifa, tii fanganaysay, waa tii lagu soo nooleynayo oo qubuuraha looga soo saaray iyo meel kasta qofka uu ku maqnaa. Jaaa almowtu, mowtkii baa yimid, bimaa sheegii wala yimid, fiihi uu asaga u watay oo qaraarkii iyo shidadii iyo dhibkii ayuu la yimid iyo seefihiisii. Jaaa almowtu, mowtkii baa yimid, bimaa fiihi, wixii asagaa weheliyey oo asaga la jiray uu la yimid iyo qalabkiisii iyo shidadiisii iyo mashaqadiisii. Qultu, waxaa yaa rasuul allow, inii anigu ugtiru, waa badinaya, asalaata, salaad ayaan badiya, calayka, adi aan kugu salliya, salliga aan kugu sallinaya ayaan aad u badiya, aad baan kugu salliya. Fakama ajcalu, inteen ka dhigaa, laka adiga, min salaati, salliga aan kugu sallinayo meeqaan ka dhigaa, intee gaarsiiya xisaab ahaan, ama waqti intee dhan baan geliya? Labada waa macquul, suurtagal. Qaala nabigu wuxuu: maa shit, in alle intaad doonto aad rabtay salliga aad ku sallinaysa ka dhigo. Qultu wax oo gaarsiin. Qultu, waxaa yaa arubac, waqtigayga afar meelood ama cibaadadayda afar meelood markaa yeela meel, meesha afraad ma ka dhigaa?
Qaala wuxuu maa shita. Qaala nabigu wuxuu maa shita, intaa doonti ka dhig. Fain zidta, haddaad ziyaadisid oo aad ka badisay, fa huwa khayrun lak, taasaa kuu khayr badan oo kuu baraka badan, afar meelood meel inaad ka ziyaadisid. Qultu waxaan idhi fa nisfu, nus haddaan ka dhiga ka waran, kala bar acmaashayd ama waktigay, 24 saac, haddii 12 saac habeen iyo maalin waa 24 saac, 12 saac oo dhan haddaa uu salligaaga aan ku mashquulsana ama intaan cibaadeysanay laba meelood markii loo dhiga meel haddaan salligaaga aan ka dhiga ka waran, aan u gooyo, aan u dhaafo. Qaala nabi wuxuu maa shita, intaa doonti. Fain zidta, haddaa niskaa ka siya, fahuwa khayrun lak, taasaa kuu khayr badan. Qultu waxaa idhi fathuluthayni, waqtigay saddex meelood laba meelood haddaa salligaaga ka dhiga ka waran, aan ku mashquulo, aan ku howlanaado. Qaala nabi wuxuu maa shita, intaa doonti ka dhig. Fain zidta, haddaa weliba ziyaadisa, fahuwa khayrun lak, taasaa kuu khayr badan. Qultu waxaa idhi ajcalu laka salaatii kullaha, salligayga oo dhan adigaan kuu yeelhayaa, waqtigayga oo dhan adaan kugu salliga. Qaala nabigu wuxuu ihi ilaa adoo sallin baa haddana hooshaadii qabsan oo gacmaha ka qabsanaya, waxa ku mashquulee. Qaala wuxuu marka nabigu haddaa sidaa yeesh, tukfaa, waa lagu kaafiyey, hamaka, murugtaadii, walbahaarkii, welwelkii waa lagaa kaafiyey, waa lagaa koryeelay, waa lagaa badbaadiyey, waa lagaa nabadgeliyey. Wayukfar laka dunuubuka, dambaka, dembigaagiina waa la dhaafay, Ilaahay baa kuu dhaafay. Rawaahu Tirmidi. Anaa kuu dhaafaya ma ahae, Ilaahay baa kuu dhaafay. Rawaahu Tirmidi waqaala xadiisu xasan. Maxaa yeelay waxa weeyaan salliga nabiga kayfiyada marka loogu sallinayo, habkee loogu sallinayo, habka loogu sallinayo wax madmadoow iyo shaki iyo aqoon darre ay ku jirta ma aha, iyo shaki iyo madmadow amaa doodi ka jirto, ciduu Ilaahay ka madoobay ama shaydaan iyo naf iyo ibliis iyo wax kala raacay mooyaane, way caddahay. Aayadana ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiy ya ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima, macnaheedu ma tafsiiro in nabiga uu lagu sallinayo, malaa'igtii Ilaahay ee rasuul ku sallinaya, mu'miniintuna ku sallin unbay noo cadday, laakiin qaabka loogu sallinayo iyo xarfaha loogu sallinayo aayad ma ayna kala faahfaahin, ma kala dhigin. Dadka taasaa lagu wareeriyaa, qolada suufiyaal ee wixiga taasay dadka ku wareeriyaan. Kuwaa salligay diiday waa wahaabiyaal, halkay ka baxeen nabiga salligiisa babababababa. Qofka iska jaahil oo waxbaan akhrisanin, waxnaan qorayn, waxnaan akhrinin, wax ma aan baranin, taasoo iyuu rumaysanaya. Marka Ilaahay baa saaliyay, qofkii meel u dhaafa male, waa lasoo afjaray aayadda. Marka xadiidkaa fasiro, sida Qur-aan intiisa badan waxaa fasiro oo tafsiiriyo sheekh iyo madhab iyo dariiqa iyo koox ma aha, waxa fasiro rasuulkeena fasiro, axaadiistaa fasirta oo macnihiisa duuduuban bayaamisa oo tawdiixiso kala dhigto. Waxa weeyaan rasuulka asxaabtu way su-aalay sal Allahu alayh wasalam radia Allahu canhum, waxay yidhahdeen: Rasuul Allah, waanu baranay, waanu naqaan sida aan kuu salaamayna, qaabka aan kuu salaamayna waanu naqaan, shaki iyo madmadow noogama jiro, laakiin waxaa xoolaha shaki uu nooga jira iyo madmadow ilaa hadda anaan fahmin oo anaan baranin qaabkaa kuugu sallin lahayd, kayfiyadaa kuugu sallin lahayd ee inaana bartaa rabnaa, noo sheeg, waad jeceshahay. Nabigu muxuu baray? Waake muxuu baray salliga la yidhaha Ibraahimiya: Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aali Maxamed kamaa sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim wabaarik calaa Maxamed wacalaa aali Maxamed kamaa baarakta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim wabaarik calaa Maxamed wacalaa aali Maxamed fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid. Taa weeyaan haddii janaasa lagu tukanayo, haddii la atixiyaasanayo, haddii caadi adoo lugeelayo, haddaad wardinaysid, salliga nabiga ee ugu asaxsan, nabiguna ugu jecel yahay, uuna doortay, kaa asaga weeya, ajriya xasanaadna aad ka helaysid, aakharana uu kuugu shafeecay. Qaabkaad marka aad ugu sallinaysid kaa asaga weeyaan, ma aha qaab adoo aad iska samaysatay inaad tiraa nabigaan ugu sallinaya, wax jira ma aha. Dambaka wale. Rawaahu Tirmidi waqaala xadiisun xasanu. Baabu istixbaabi ziyaarati alqubuuri lirijaal iyo wamaa yaquuluhu zaa'iru. Kana wuxuu u baab yahay sunanimadeeda iyo wanaageeda iyo quruxdeeda iyo jeclaashadeeda la suneeyey, la wanaajiyey, la qurxiyey qubuuraha in lasoo siyaarto. Qubuuraha ama ha ahaadeen kuwa gaala ama ha ahaadeen kuwa muslim, labada waa lasoo siyaaran karaa. Iyo kayfiyada qaabka uu sharcigu uu noogu talagalay, uu baneeyey in loo siyaarto, haddee ficil tahay, haddee qool tahay, ma waxa Meesha lagu sameynaya inta ay la egyihiin iyo waxa ay yihiin meeshii laga barayay, taasaana lagu badbaadayaa in la raaco, taasuuna qofka ku tilmaami karaa waa ziyaar. Wixii taa ka baxsan oo garab marsan oo khilaafsan amaa bidcay noqonaya amaa shirkiga noqonaya, waa quraaf, waa mamnuuc wey. Can Bureyda radi Allahu canhu, waa inaa sharciga iyo sunnada la raaca iyo wixii lagu amro sharcigu ku amray inaad ka weecato oo ka leexatay ma aha. Radia Allahu canhu qaala, wuxuu uhi Abu Bureyda, qaala rasuulku sal alay wasalam: kuntu waxaan ahaa buu yidhi, nahyaytukum kii idinka mamnuucay, idinka joojiyey, idinka reebay, idinka celiyey, can ziyaarati alqubuuri, qubuuraha inaad soo booqataan, inaad soo ziyaarataan hadda ka hor, ee fazuuruuhaa, ziyaarta, ziyaarta. 21 sano yaana wax qubuura la aadaynin oo mamnuucay ahayd. 21 sano, 40 jir buu ahaa, 63na wuu ku dhintay. 23 sanay dacwadu socotay, 21 sano wax ziyaar oo la sameynaya ma jirto, mamnuuc may ahayd. Qubuura la aado oo lasoo ziyaarto ma jirin, maxaa yeele ummadda ku fasaadaan oo maxaa la Laati iyo Cuzi iyo Manaati iyo waa la jejebiyey, waa shirki baa la yiri. Idinkuna waa qubuurihii yaad aadaysaa. Maxaa anaga gaaladu inay xujo la yimaadaan, xujo helaan maa la diidayaa? Dadkii diinta si fiican uma fahmin, uma baranin, caqiidadii iyo tawxiidkoodii ma dhisno. Taasaa marka looga ilaaliya ilamaa ay diinta si fiican ay u fahmaan, looma rusqaynin, looma baneenin qubuura in la aado. Rawaahu Muslim. Ee fazuuruhaa, eegadan iminkadan hadda ziyaarta, markii hore waa idinka reebay. Waa sanadii sideedaad markii Maka la furay oo la xoreeyey, sanadii sideedaad markaasuu ooda ka qaaday oo dhimashadiisa 2 sano ka dhimanta geeridiisa rasuul. Rawaahu Muslim, saxiix wey xadiis. Wacan Caaishata radi Allahu canha qaalat, Caaisha waxay tiri: kaana rasuul waxa sal alay wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu ahaa daa'iman oo joogto u ahayd, aan kala go' lahayn, kulamaa in dhanoo kaana uu ahaada leylata habeenkeeda waa ina la joogo, waa ina la seexan ilaa sagaal xaas buu lahaa habeenkeeda oo min rasuul rasuulka Ilaahi xaggiisa uga ahaada uga habeen sal alay wasalam, yakhruju kii bax habeenkii, maalin xataa ma habeen uu bixi jiray, min aakhiri leyli, habeenka aakhirkiisa, markuu habeenku sii dhammaanaya, aadaanku soo dhow yahay, diiqyeerka ayuu bixi jiray, ila albaqiic, qubuuraha Baqiic. Hadda Madiinaba soo dhexgaleen magaaladii intay weynaadno masaajidkaba kama dheere oo asxaabaha lagu aasi jiray, dadka lagu aasi jiray muslimiinta, halkaasuu aadi jiray, qubuurahaasuu aadi jiray habeenkii markuu sii dhammaaday habeennimo. Anigana waxaaba leenahay adu qubuur jiman iyo waxbaaba kaaga soo baxo, waanu ka cararaynaa qubuura habeen maalin waaba laga cabsan, habeen iska dhaaf. Asaguna habeen buu aadi jiray, keligii wuu aadi jiray, cidna ma kaxaysan jiray. Fa yaquulu, markuu meesha taga waaka ma waxa uu sameynaya, muxuu akhrin jiray, muxuu sameyn jiray, muxuu afka ka sheegi jiray, gacmaha iyo lugaha iyo muxuu ka sheegi jiray? Waa ziyaarada dhan awalkeeda iyo aakhirkeeda intanay ku kooban, wax ka baxsan oo la raadinayo oo jiro ma jiro oo lagu camalfalayo oo lagu dhaqmayo. Waa intanay ku kooban. Inta qofkii intan anfici waydo, wixii kale uu la yimaado meeshuu la aaday iyo wax uu ka hela faa'iidaiyo khasaaro asagay u tahay, laakiin khasaare iyo hoog iyo inkiraad iyo cadaab iyo ciqaab waxaan ahayn oo uu ka faa'iido ka macaashay hadduu intan khilaafo, uu hareer maro oo gaar maro oo uu ka leexdo ma jirto. Taasaa xaqiiqa 100%. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa markuu meesha tago: assalaamu calaykum daara qowmi almu'miniin wa aataakum maa tuucaduuna gadan mu'ajaluuna wa inaa in shaa Allah bikum laaxiquun, allahuma akfir liahli lbaqiici qarqad. Rawahu Muslim. Yakhruju min aakhiri lleyl ila albaqiic fayaquulu, wuxuu odhan jiray: assalaamu nabadgelyo calaykum. Sida kuwa nool loo salaamayaa loo salaamay fiir meytaadka. Assalaamu nabadgelyo calaykum, nabadi dushiina ha ku hogato, ha ku hagoogato, ha ku didamto, ha ku hoobato, ha ku shubanto. Cariiriga qabriga iyo su-aashiisa iyo ciqaabkiisa iyo shidadiisa aad kaga nabadgashaan iyo cadaabulqabri iyo cadaabunaar labada Allah idinka badbaadi, idinka koriyo. Daara qoomi lmu'miniina, mu'miniinta kuwan ahow daarahoodow, mu'miniinta meesha ku aasan daarahoodow, Ilaahay nabadgelya dushiina ha yeela.
Assalaamu nabadgelya calaykum dushiina Allah yeelo, daara qowmi lmu'miniin, mu'miniinta daarahoodow. Daaraha waxaa lagu wadaa qubuurihii, ma aha qubuuro dhisanna ma jiraan. Xabaashin baa waa gurigoodii mooye, qabriga in la dhiso, la nuuradeeyo, wax lagu qoro, dhagax lagu wareejiyo, dhis lagu wareejiyo, xaaraan weeye, ma banaana. Wax lagu qorqoro qabiilkiisii iyo xilliguu dhintay iyo taariikhdiisii, intuu jiray iyo meeshuu ka soo jeeday iyo waxaasoo dhan lagu qoro, dhagaxba lagu wareejiyo, la dhiso, lama inuu dhulka ku baaba'aa la raba, saana loo caabudin oo loogu dambaabin. Wa aataakum waxaa idiin yimaaday maa tuucaduuna wixii lidiin yaboohay oo geeridii iyo dhimashadii iyo aaskii iyo meesha inaad ku dambeynaysaan yaa idiin yimid oo idin haleelay. Wa aataakum waxaa idiin yimaad maa tuucaduuna wixii lidiin yaboohay oo lidinku yeelay. Qadan beri ayaa mu'ajiluuna, waxaad u madadaysantihiin oo madashiinu ee tahay beri oo isa soo saartay iyo haddana ballan ee idinku taal waad u ballansantihiin. Wa aataakum waxaa idiin yimaad maa tuucaduuna wixii lidiin yaboohay qadan beri ayaa mu'ajiluuna, isa soo bixintiina waa beri, meel lama jirto, yaad u madadaysantihiin, u mudaysantihiin. Wa inaa anagu insha Allah ilaahay hadduu yiraa bikum idinka laaxiquuna, jidkiinaan soo hayna, keligiin ma aha dhimashadan iyo meeshan iyo idinka ma aha, annagana dariiqiina iyo wadadiina iyo jidkiina waa idinku soo daba jiraa. Waa ula kala horeeyaa tigidka iyo falaa iyo safarka waa lagu wada jiraa, qofka maalin uu gaaraya jidkaan kusoo jira, idinkuna waad gaadheen. Allaahuma allah wa yakfir u dhaaf liahli lbaqiici qarqad, baqiiqu lqarqad, ilaahay oo dadkan ku jira ehelka meeshan oo degan, ilaah dembigooda dhaaf. Saasuu odhanaya. Waxaa intaa ahayn oo ziyaar xoolo la gowraci iyo qur-aan meesha lagu akhriyay iyo faatixa meesha lagu akhriyo, loo faatixa ahlu qubuur la odhanayo, ahlu meytaad faatixa u mara iyo qulwalle iyo wardi soo rida iyo qur-aan ha la akhriyo iyo wax kale ha la qaadi iyo foox ha la shidi iyo baraafuun ha la dadaadi iyo xoole ha la gowraciyo, waxaasoo dhan waa dhaqan jaahili iyo cawaam iyo quraaf weeyaan. Waa dhaqan cawaam wey, waa dad aan diin lahayn oo kitaab aan lahayn oo ilaahay aan aaminsanayn oo rasuulka aan aaminsanayn, aan rumaysnayn falkoodii weeyaan, oo jaahili oo cawaam, kuwa cawaamka ee jaahiliga dhaqankoodii iyo mabda'oodii weeyaan. Wax hadda ee dadku ee sameynaya islaamka sheeganay oo weliba ahlu sunna waljamaaca sheeganay oo diin u nisbaysan, waxyaalay ku dhaqmahayaan ay sameynayaan waa wax ka baxsan oo banaanka ka ah diinta islaamka iyo dhaqanka islaamka labada caalam islaam. Baqay waxaa meesha lagu aadaa qaraqanna waxa weeyaan waa geedka, geed yahuudeed baa la yidhaha oo maaragtay cali garoobna waa la yidhaha, oo maaragtay hadhow yahuud markii la laanayo oo la baabiinaya dhagaxa iyo geelasha kulli way wada sheegaya, kaali muslim oo dil buu leeyahy, gadaasha waxaa ku dhakan oo ku gaban yahuudi dil buu leeyahy. Halkan geed oo qarqadka la yidhaha waa qarinayo, geedkaasa aada meesha uga baxaya, kaasaa loogu nisbeeyey, geed yahuudeed baa la yidhaha. Rawaahu Muslim, saxiixu xadiid. وعن بريدة وحال عن بردة وحال بريدة وحال وري قال وحنا كان النبي محمد صلى الله عليه وسلم يعلمهم كي بر أصحابتيس إذا خرجوا مركي بحان إلى المقابر قبورها مركي قبطان وآذان أن يقول إنه إله قائلهم كون هلهي وحورنا وماشي هلهي السلام عليكم، السلام نبتني عليكم دشين الله يلا أهل الديار داران ذلك الدنكانو أسكن من المؤمنين مؤمنين الرق حالاتين يا والمسلمين مسلمين هوين كيلو ولا جراء اسمهم آل النساء شقاق الرجال ويرا جاحون ويا ها haddii mu'miniinta ragga loo duceeyo kama marna meesha, ayaguna way ku jiraan mu'miniin mu'minaadkii gabdhaha, muslimiinta ragga haddii loo duceeyo muslimaadkiina way ku jiraan, way soo hoosgalayaan mu'miniin iyo muslimaad. Maxaa yeelay qof kasta oo mu'mina waa muslim, laakiin muslim kasta mu'min ma aha. Muslimadu waa waxa daahirka ee muuqda, ficilka loo jeeda oo la arkayo wey la daalacana, laakiin mu'minadu waa xagga qalbiga, iimaanka iyo ikhlaaska wey. Saasaa labadaba loo sheegay. Wa inaa anagu insha Allah eebba hadduu yiraa bikum idinka laaxiquuna nabiinaa soo hayna, waa idinku soo daba jiraa. As'al Allah ilaahay baan weydiisanaya lanaa annaga iyo walakum idinkaba alcaafiya, inuuna caafiyana badbaadiyo qabriga cadaabkiisa iyo shidadiisa iyo mashaqadiisa iyo hoolkiisa inuu ilaahay naga badbaadiyo yaan ilaahay weydiisanayna, annaga idinkaba idin weydiinaya. Saas odhan qofkii inta anfaci wayn wax kaloo anfacaya ma wax kale oo galahaya oo anfacahaya ma jirto. Inta qofkii ku qancin waayo oo qaadan waayo, hadduu gaal yahay ma salaamaysa, ma u duceynaysa, waa soo agjoogsanaysaa, indhaale ka fiirinaysa, qalbigana maaragtay Waad ka murugoonaysa. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam hooyadii markuu yimaado qabrigeeda loo ogolaado inuu soo siyaarto, soo booqdo, soo eego, laakiin inuu u duceeyo, uu salaamo looma baneen. Markaasuu rasuul Allah hooyadii qabrigeeda masoo Ilaahayow, rasuulkaa wuxuu le Ilaahayow hooyada qabrigeeda ma soo siyaaran kara, ma soo arki kara? Haa buu yiri, laakiin uma duceyn karto. Ilaah hooyaday, Ilaah u dambi dhaaf, Ilaah u naxariis ha idhiin, taa ha iisoo gudbisanin, ha iga rajeynin, ha iga doonin, ha i weydiisanin buu ku yiri. Rasuulkii Ilaahay yaa hooyadii loo diiday inuu dambi dhaaf Ilaahay u weydiiyo, inuu Ilaahay u naxariiso, dambigeeda dhaafo. Famaa baaluna dadka kale xaalka naga ka war, annaga xaalkanaga xaggee joognaa, maxaanu nahay mali arag. Rasuulka Ilaahay baa laga yeeli waay, cidda kaloo laga yeeli waayo oo anaa kuu shafeecay, anaa kuu jooga, owliya Allahi adeeg, owliya adeegaysa maxay dhama Ibliis iyo shaytaan bay u adeeg, maxay owliya yaa owliya inay jirto, yaa inay owliya qofka meesha dhintay ee meydkaan ama ka nool see ku ogaad? Ilaahay baa qofkii owliya a garanay, alaa ina owliya Allah laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Seed ku ogaad? Yaa kuu yaqinay, yaa kuu faahfaahiyay, yaa kuu sheegay oo kuu cadeeyey oyna qofkan hebel waa owliya, seed ku garan? Shaytaan iyo Ibliis baa waxuuna u sheegaya. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال wuxuu mara rasuulka Ilaahay baa soo maray sal Allahu alayhi wasalam biqubuurin, qubuur uu soo maray oo bilmadiina, qubuur qabriyaal ku yaal Madiina ayuu nabigu soo maray. Faaqbala calayhim, uu soo qaabilay, uu ku soo jeestay, biwajhi, wejigiisa ayuu soo aadiyey, qubuurihii xaggooda uu soo jeestay. Faqaala wuxuu yihi: assalaamu calaykum, nabadgelyo dushiina haad, yaa ahlan qubuur, ahlu qubuurkano, qubuurahan ehelkoodii oo qoysaskooda dadka deganoo ku nool ku jiro. Yakfir Allahu, Ilaahay ha dhaaf, lanaa idin iyo walakum idinkaba, lanaa annaga iyo walakum idinkaba Ilaahay ha noo dambi dhaaf. Antum idinku salafunaa, kuwii naga horeeyaatiin, wa naxnu annaguna bilathari, raadkiinaan ku soo jira. Rawaahu Turmudi qaala xadiisun xasan, waa xadiis oo xasana, Turmudi ayaa soo saarunay, laakiin xadiisku waxa weeyaan waa xasan ma ah xadiidka. Waxaa leeyahay xadiidkan asaga ah ee culamada qaarkood waxay leeyihiin sanadkiisa waxa weeyaan dacfi ayaa ku jira leeyahay, xadiidkan asaga sanadkiisa dacfi ayaa ku jira leeyahay. Qaar maade xasan ayay ka dhigaan, xadiidka sanadkiisa xasan ayay ka dhigaan, waa xadiis xasan ayay ka dhigaan, laakiinse qaar waxay u badinayaan xadiisku inuu dacfi yahay, laakiin xagga macnaha shawaahid uu ka leeyahay, xagga macnaha xasan uu ka yahay. Baabu karaahiyat baa wuxuu karaahiye u yahay tamani lmowti, mowdka ma in la tamaniyo oo la jeclaysto oo la hunguriyeysto oo la quudareeyo la yidhaha Ilaahay oo la dil la yidhaha, Ilaahay oo dil la yidhaha, taa ayada diidma la diiday. Bisababi dararin nazala bihi, dhibaato kusoo degta sababteeda oo la soo gudboonaaday oo ku dhacay xanuun iyo adi waxyaalo un dhib adduunyada uu kula kulmay daraaddeed inuu Ilaahay uu weydiisto oo ka codsado, ka dalbaday, Ilaahay oo naftaba iga qaad oo kow iga sii, diidma la diiday. Walaa ba'sa, baas male, bihi asaga, likhoofi fitnati fi ddiini, inuu Ilaahay geeri weydiisto, dhimasho weydiisto hadduu ka baqayo diintiisu inay ka fasahaad, taasu dhibaato malaha, oo diintiisa yacni fasahaadkeeda sababteeda uu u weydiistanay, intay diintu iga fasahaadle oo diin la-aan igu dhici lahaa iyo caqiida xumiya gaalnimo iyo wixii ku dhici lahaa, Ilaahay dhaafad u yiraa, taa dhibaato malilay. Ha, laakiin adduunye iyo dhaqaali iyo caafimaad darriya daraaddeed inuu geeri Ilaahay u weydiisto, uga codsado, u bandhigto maya, u gudbisto maya. وعن أبي هريرة ما بنان عن أبي هريرة رضي الله عنه أن الرسول صلى الله عليه وسلم قال النبي وحوري: لا يتمنين يونا هويسني يونا جعليسني يونا دمع كجنن يونا دمع أحدكم متكين الموت غيري، إما محسن hadduu yahay mid samafala oo wanaag fala hadduu yahay, falacala wuxuu mudan yahay yasdaad wanaaggii inuu kororsado, wanaaggii yuuna iska kala gooni, samaan iyo khayrkii uu waday yuuna ka kala jarmin, Ilaah dedeji oo nafta iga qaad yuuna odhan, oo geerida iyo dhimashada iisoo dedeji odhan. Wa imaa musii'an hadduu xumaan fala uu ahaana, falacala oo xumaan iyo macsiyo iyo fisqi iyo wixii ku jirayne iyo bidca iyo quraafi iyo dembi, falacala wuxuu mudan yahay yastactiba inuu tooba keeno oo Ilaahay u soo laabto oo Ilahay xaggiisa u soo jeesto oo Ilaahay dambi dhaaf u weydiisto ayaa laga yaabaya, asagoo macsiyada dambiga ku jira hadduu ku dhinto cadaab iyo ciqaab iyo wixii mudan waqti maheda. Muttafaqu caleyh. Hadduu xumaan ku jirana Ilaahay ma geeri weydiisan, waa intaasoo ma uu tooba keeno oo camal wanaagsan uu la yimaado uu suubsaday. Muttafaqu caleyh. Wahada lafdu Lbukhaari wey. Wa fii riwaayati limuslim can Abi Hurayrata radi Allahu canhu can rasul sal alay wasallam qaala nabigu wuxuu yihi: laa yatamanyanna yuuna tamanina axadukum almowta geerida, Yuu geeri weydiisan Ilaahay geeri yuuna ka quudareen oo yuuna ka baryin oo yuuna ka doonin. Walaa yadac, yuuna ka tagin, yadcu, yuu ku duceysanin, walaa yadcu, yuuna duceysanin oo isku habaari bihi geerida, min qabli an yaatiyahu, intuuna mowdku u imaan, isaga u imaan doona, isagaama joogi doonin oo waqti dhow u imaan doona mowdku yuuna dedegsan oo yuu odhan Ilaahay dil oo geeridii mowdkii dhimashadii iisoo dedeji yuuna odhanin, yuu dedegsan. Ilaa maxaa yeele idaa maata, hadduu dhinto, inqataca, waxaa go-ahaya camalu, camalkiisii uu istaagahaya, camalkiisa oo dhashay iyo khayr wuxuu suubinay uu istaagaya. Wa inahu isaga waa leeda laa yaziidu, cumrigaas u ziyaadin mahayo, almu'minu, qofka mu'minka, cumruhu, cumrigiisu wax kale u ziyaadin ilaa khayran, qofka mu'minka khayr uu cumriga iyo nolosha iyo sii noolaashada khayr uu u ziyaadinaya. Marka sidaa daraaddeed yuuna dedegsanin, Ilaahay maa dedeji oo nafta iga qaad yuuna orani, khayr uu kororsanaya inta uu nool yahay qofka mu'minka ah. Wacan Anas, iyaguna khayrka iska bargoonin oo iska yaraynin. Wacan Anas radi Allahu canhu qaala, wuxuuna qaala Rasul sal alaihi wasalam: laa yatamanyanna, yuuna tamanin oo tamanin oo haweysan oo hungureysan oo quudareeni, axadukum, midkiin, almowta, geeri yuuna Ilaahay weydiisanin, lidurin, dhibaato, asaabo, dhibaato ku habsatay daraaddeed yuuna geeri u weydiisan. Fain kaana, hadduu yahay, laabudda, kaanan ka maarmaynin, faacilan, inuu geeri weydiisto iyo dhimasho Ilaahay inuu weydiisto mooye hadduuna ka joogi karin oo uuna ka maarmaynin, ilaa wa ilaa Ilaahay geeri waan ka baryaya hadduu leeyahay, falyaqul, ha yiraa: Allaahuma, Allahayo, axyini, Ilaah inoole oo nafta ii dhaaf oo inoole intii xilligeedii laga gaarihayo aan ka dhimanhayo oo liigu talagalay, maa kaanat alxayaatu, noloshu hadday ii tahay, khayran lii, tii uu khayr iigu jiro, inaan sii noola hadduu khayr iigu jiro oo aan khayr aan ka kororsanoo ka faa'iidaysanayo ka macaashay, Ilaahay oo maaragtay inoole. Watawafani, Ilaahu nafta iga qaad, idaa kaanat wafaatu, geeridu hadday tahay, khayran lii, tii khayr iyo baraka iigu jiro hadday tahay geerida, oo inaan noolaaday inaan dhinta dhimashadu hadduu khayr iigu jiro, geeridu khayr iigu jiro, Ilaahay oo idil, waa inuu yiraa saa, waa inuu u kala qaadaa oo u kala saara. Muttafaqu caleyh. Wacan Qays waxaa laga wariyay Ibni Abi Xaazim qaala, wuxuu dakhalnaa, waan galnay, calaa Khabaab ibnu Arat, asxaabiga Khabaab ibnu Arat baan usoo galnayna. Abilqays Qays ibnu Abi Xaazim isagu waa taabici wey, radia Allahu canhu. Nacuudu, annaga oo Khabaab ibnu Arati soo booqaneen, walxaa qad iktawaa, uu isgubay, sabca kayaati, toddoba meelood ayuu dab isaga dhejiyey uu isgubay. Faqaala, wuxuu yiri: ina anaga ina asxaabana, faqaala, wuxuu yihi Khabaab: ina asxaabanaa, asxaabtanadi, aladiina, asxaabta oo salafuu, naga horreeyey oo tagay ee horreeyey, madow, way tageen, asxaabtanadii hore way tageen, way baxeen. Salafuu ay maatuu, way dhinteen. Ina asxaabanaa, asxaabtanadii, aladiina, asxaabtii oo salafuu ay maatuu, dhintay, madow, way tageen, ma joogaan, wax yaraa ka jooga. Walam tanqusum, kama nusqaamin, kama ayna yareen, hoos ugama ridin, addunyaa, adduunyada, hum oo asxaabtaa tagtay oo dhimatay dhammaaday, addunyaa, adduunyo, darajadoodii iyo sharaftoodii iyo thawaabkoodii waxba kama aynan dhimin oo waxba kama nusqaaminin waxay u dhintay male. Wa inaa annaga kuweena maanta nool asabnaa, farahan ku dhigna, waan asiibnay, waan haleelnay, waanu helnay, waanu milkinay, maa shay laa najidu, aanaan u heli karin, lahu, waxaa aan haleelnay oo aan faraha ku dhignay, mowdican, meel aan dhigno, aan ku hayno, aan ku dhaqaaleyno, ila turaaba, carre inaan gelino oo guryo iyo sariya inaan ku dhisno mooyaa, meel aan ku hayno aan ku dhaqaaleyno aanaan heli karin, meel aan ku hayno aan ku kaydino aan ku dhaqaaleyno aanaan heli karin yaa faraha noo soo gashay oo adduunyo dadkeena hadda maanta nool oo asxaabtii hore oo dhammaatay ka soo haray oo baaqi. Walowlaa ana nabiya, nabiga sal Allahu alayhi wasalam, hadduuna nabigu sal Allahu alayhi wasalam nahaanaa, uuna naga reebin, uu naga xaaraantimeyn, uuna naga reebin, uu noo diidin, an nadcuwa, inaan marino, bilmowti, geeri inaan isku habaarno, la dacowtu bihi, Ilaahay waxaan ka baryi lahaa haddaan Khabaab ahay adduunyada sababteeda nala ku fidneeyo oo faraha noo gashay ee meel aan geyna anaan garanayn, inaan guryo iyo sariya ku dhisna mooyaan, si kaloo iyo meel aan ku hayno anaan haynin, geeri baan Ilaahay weydiisan lahaa inuu Ilaahay nafta iga qaado, laakiin nabigaa noo diiday, haysabaarinooy. Uma ataynaahu, waanu nimaanay ku oo maaragtay Khabaab aan kusoo laabanuu yiri Qays baa odhanaya, maratan ukhraa, mar kale ayaan u nimaanay, aan soo booqanay. Jiradii ayada uu ka caafimaaday Khabaab, uu ka kacay, uma dhimanin. Wahuwa asagoo yamni, asagoo dhisaya Khabaab ayaan u nimaanay, xaayidan, deer asagoo dhisay, walaa asagoo deer uu dhisayaan u imaanay, isagoo deer dhisayo. Faqaala, wuxuu yidhi Khabaab: ina almuslima, muslimku, la yu'akharu, waa leedahay, fii kulli shayin, La yu'ajaru waa leenahay, la yu'jar waa laga ajirsiinaya, waa laga tawaabsiinaya qofka mu'min. Kula shay shay kasta ajir baa laga siinaya, yunfiqu uu nafaqaynayo, wax kastoo uu bixinayo oo uu sadaqaysanayo ajir baa laga siinaya, looga qoraya, ilaa fii shayin shay baana ajir looga qoraynin, dembi mooyaan, yajcaluhu uu yeelay fii hada turaab, waxa dhulka uu gelinhayo oo dhismahan iyo guryahan iyo waxyaalahan baana ajir iyo xasanaad laga siinaynin. Wixii intaa ka soo haray ajir baa laga siinayaa oo uu bixiyo, ama ha cuna ama ha sadaqaysto, wakaas waa ajir baa looga qorihaya. Hadduuna meel xaaraan iyo meel dembi hadduuna ku bixinin oo wado saxa uu ku bixiyo, ajri xasanaad baa looga qoraya, laakiin wuxuu dhismo geliye maya. Kullu shay shay kasta yunfiqu uu bixiyo ajir baa looga qoraya, ilaa fii shayin shay mooyaan yajcaluhu uu yeelaya fii hada turaabi, carada uu gelinaya, muttafaqu caleyh, uu guryaha uu ku dhisay, dembi mooye wax ajira uu ka helayo oo faa'iida ah ma jirto oo beri. Wa hada lafdu riwaayat Albukhaari weeyaan. Baabul waraci kana wuxuu u baab yahay dhowrsanaantii, xalaal miiradki iyo watarki shubaad, waxyaalaha madmadow iyo shakiga wuxuu ku jiro inuu ka dheeraado, ka fogaado, iska dhaaf. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yiri: wataxsabuunahu, waxay u malaynayaa hayinan arrinta ifkigan iyo been abuurka ayadii ka horreeyay ku xiran tahay oo Suuratu Nuur ah ee markii Caaisha kuwii ku been abuur, been abuurka iyo xanta iyo mala awaal waxaa jira iyo zuurka wax fudud baa u malaynaya, natiijada hadhow uga imaan. Wahuwa cinda Allahi, wahuwa ya been abuurkan iyo waxaan cinda Allahi iyo ifkiga cinda Allahi ilaa agtiisa cadiim waa ku weeyahay, wax la soo koobi kara ma. Qaala tacaala, Ilahay wuxuu: ina rabbaka, Rabbiga, labilmirsaadi, kii dhakasho u saaxiib ah weeyaan, yacni magrigiisa iyo ciqaabkiisa iyo wixigiisu dhufays buu idinku jiraa, cimri buu idinku. Wacan Nucmaan in la idin mow yahay waalidiiseeta dheereeya u maleynina, gadaal baad ka ogaan doonta. Wacan Nucmaan ibni Bashiir radi Allahu canhuma qaala, wuxuu yihi: samictu rasuul Ilaahay baan ka maqlay sal alay wasalam yaquulu, rasuul oo leh: ina alxalaala, xalaashu, bayinu, waa iska cadday, wadada xalaasha loo marayay iyo xalaasha meesha loo raadsanay iyo meesha laga helayay iya waa iska caddahay, bannaankee taal wadada dariiqa xalaasha. Wa ina alxaaraama, dariiqa oo xaaraanta loo marayay iyo meesha xaaraanta ee taalla oo loogu aadayana way fadhidana, bayinu, waa iska caddahay. Labada wadaba waa la kala cadeeyey, madmadow iyo wixii kuma jiro. Wa baynahumaa, bayna alxalaali iyo walxaaraami, dariiqa jidkii xalaasha iyo jidkii xaaraanta waxaa u dhexeeya mutashabihaatu mushtabihaatu, waxyaala isku laban, dariiq dhaba yar oo madmadow iyo mugdi iyo qiiq uu ku jiro ku labay. Laa yaclamuhuna, waxyaalaha mushtabihaadka isku qasan ma oga, ma garan karaan, ma keeni karaan, ma sixi karaan, kathiirun, in badan oo min annaas, dadka ka mid ma garan hayaan. Faman ittaqa shuhubaat, shuhubaat waxyaalaha madmadow qofkii ka baqa oo ka dheeraada, iska ilaaliya, ka digtoonaada, ka feejinaada, ka carara, istabra'a, uu badbaadiyey, uu nabad yeelay, uu nadiifiyey, uu nabadgeliyey, lidiinihi, diintiisa, iyo wa cirdihi, sharaftiisa labadaba uu badbaadiyey. Waman waqaca, qofkii ku dhaca, fi shuhubaat, waxyaalaha madmadowga ee isku dhexlaban, qofkii isku bimeeyo, isku tuura, aan xalaalna ku cadneen, xaaraanna ku cadneen, dadna ay leeyihin waa xalaal, dadna ay leeyihin waa xaaraan, isku heestoo isku qabsanaya, dadna baneynayaan, dadna diidayaan, qofkii isku biimeeya oo galo, waqaca fi lxaaraami, xaaraan buu ku dhacay, xaaraantii weyneyd ayuu ku dhacay, xalaalku muuna dhicin, mana ku badbaaday. Ka raaci wuxuu lamid yahay, tusaale ahaan haddaa idiin soo qaado, raacigii jiraagii, ilaaliyihii yarcaa daajinaya oo ilaalinaya xoolaha xawla alximaa, beerteeda oo araaraheeda, sarsarkeeda, derbigeeda, gidaarkeeda ari iyo lo iyo geel iyo daajinayo, ku celcelinayo. Beertuna waa cagaar, derbi waa ku wareegsan. Yuushiku, waxaa degdegayo oo dhow, ayartaca, inuu daajiyo maalin u meel ooda ee ka jilicsan intuu xooluhu ay galaan. Haduuwa meesha uu ka maalin kastaba meesha uu sarsarka uu meelaha beerta agagaarkeeda xoolaha uu keenayo, ku celcelinayo, ku ilaalinayo. Yuushiku, waxaa xaqiiqo dhab, ayartaca, inuu daajiyo, fiihi, beerta oo xooluhu ay galaan. Xoolihii haddii ay galaan qofkii beerta lahaa oy xoolaha beerta ee daaqaan oo halleeyaan, dee waxa weeya ama qofkii waa la dilaya ama waa la ganaaxaya ama magtii wixii uu bixinaya, dhibaata ka imaanaysa weeya sooma. Alaa hooye, wa ina likulli malikin, boqor kasto, ximan, seeruu leeyahy, aseen buu leeyahy, lamagalaay buu leeyahay, meel asaga uu seertay oo ootay. Alaa hooye, wa ina ximallaahi, beerta Ilaahay iyo lamagalaayda Ilaahay, maxaarimu, waxyaaluhu naga xaaraantimeeye wey in lagu dhiiradoo la galamo. Alaa hooye, wa ina fi ljasadi, waa zinadii iyo shirkigii iyo qatligii iyo sixirkii iyo ribadii iyo aklu maalyatiim iyo qatlu lmuxsanaat iyo beentii iyo dad isku dirkii Iyo wax isdabamarin iyo waxaasoo dhan weeyaan. Alaa hooye, wa ina fi ljasadi, jasadka jirka, mudqatun, saaftin hilib ah, cad hilib ah iyaa ah waslad. Idaa salaxad, waslada haddee wanaagsanaa, caafimaad ee hesha, nadiif ee noqoto, wasaqda iyo cudurka iyo waxa jeermiska laga ilaaliya, qashinka, wasaqd, uskag, salaxal jasadu kulluhu, jirka oo dhan wuu wanaagsanaanaya, caafimaad buu helaya, nadiif buu noqonaya, badbaadu helaya. Wain fasada, haddee fasahaado ah halaawdo xubinka ah jirka ku jira, wasladaa yar iyo hilibka, fasada aljasadu kulluhu, jirka oo dhan uu fasahaadaya, cudur buu qaaday, virus buu qaaday, bacteria uu qaadaya. Wakaas. Alaa hooye, alqalb, taas waa qalbi waane. Qalbigaagu hadduu fasahaadsan yahay waa kuu dhammaan, waa kuu fasahaad, caabuq buu qaaday. Wakaas. Wahiya alqalbu, qalbiga weeyaan. Muttafaqu caleyh. Qalbigaaga iyo caqiidada hadday fasahaadda, gacmihii iyo lugihii iyo wax carab iyo waxaasoo dhan mis waa u dhammaan. Warawaynaahu aleen, warawayahu way wariyeen, min turuqin, duruq kalena way ku wariyeen, bialfaadin mutaqaariba, alfaad oo isu dhow way ku wariyeen. Wacan Anas ibni Malik radi Allahu canhu ana nabi sal alay wasalam wajada, wuxuu helay nabigu, tamratan, timir buu helooday, fi ariiq, wadada ku dhacday, jidka ku dhacday. Si uu jidka marahay ayuu arkay timir dhulka ku dhacda oo cid ay ka dhacday aan la ogeyn, aan la garanayn ayuu la kulmay. Faqaala wuxuu yihi: lowlaa anii anigu akhaafu, haddaanan ka baqayn, aan ka yaabaynin, aan ka shaki qaba, aan ka cabsanay, an takuuna, inay ahaado, min asadaqati, sadaqa xaggeeda mid ka soo jeeda, inay sadaqa tahay, la akaltuhaa, baahidaan u qaba waan cuni lahaa, laakiin waxaan ka shaki qabaa, waan ka baqayaa inay sadaqa ee tahay. Fiir shubuu ka caraya, wax uuna hubin ayuu shaki daraaddeed uga tagay, uu ka shakiyey oo wuxuu amee wax sadaqa loo wada ee tahay oo ahlubeydka nabiga iyo ehelkiisa sadaqadu xaaraam bay ka ahayd ayuu uga tagay. Timir meel iska taa, hal xab oo timir oo dhulka ku dhacday, uuna u baahnaa. Wuxuuna laakiin waxaan uga tagahaya, aan u cunayn, aan u qaadanayn, inay sadaqa tahan ka baqaya. Wacan Nawaas waxaa ibnu Samcaan radia Allahu canhu, saasaa loo bahay, can nabi sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi, waa baahni bakti looma cunay, Soomaalida kuma baahna. Albiru, wanaag iyo samaantu, xusnu lkhuluq, dhaqankaaga iyo dabeecadaada inaad wanaajisad weyo, aada qurxisid. Walismu, dambina waxaa la yidhaha maa xaaka, waxa ku dhegan, kusoo laalaabanaya, fii nafsika, naftaada kusoo noqnoqonaya. Waxaan ma sameysaa, ma iska dhaaftaa, waxaan ma xaaraan ma xalaal ma wax baa ku jira, waa sidee maaragtay kusoo laalaabanaya, aad kalsooni aad ku lahayn, kaasaa dembi la yidhaah. Oo wakarihta, aad dhibsanaysa, aad necebtahay, ayaa dariica inay kugu ogaadaan, caleyhi, shayga asiga samayntiisa, annaasu, dadku inay kugu ogaadaan markaad samaynaysa, inay kaa war helaan ama ay kugu arkaan aadan jeclayn, aad jeclaysanayn oo aad la dhuudhuumanaysid, laabka aad la galaysid iya oo aad qarsanaysid, kaas noocaasa waa dembi ay ka foga, kaasaa dembi la. Xaaka bilxaa in la akhriyo muhmalad, walkaafi la akhriyo, ay taradada fiihi, naftaada ku noqonaysa, ma samaysaa, ma iska dhaafta. Wacan Waabisata ibnu Macbad radia Allahu canhu qaala wuxuu le: ataytu rasuulka Ilaahi marwibi sal alay wasalam, faqaala nabigu wuxuu le: haa, ji'ta, waxaad u timid, tas'alu can albiri, wanaag iyo khayrka, waxa wanaagsan inaad i weydiisid miyaad u timid? Qultu waxaa idha: nacam, haa. In loo waxyoodaan ninkaasaa kuu socdo, khayrkuna waa inuu kaa wada. Qultu waxaa idha: nacam, haa, rasuul Allah, taasaanu imid. Faqaala wuxuu: istafti, la tasho, la shoor, la faq oo la tasho oo weydii. Istafti qalbak, qalbiga waxaad ani weydiin lahayd, intaad ani u weydiinin, naftaada qalbigaaga weydii, la tasho, asaga weydii. Istafti, weydii oo su-aal, qalbaka, qalbigaaga weydii oo la tasho. Albiru, bir waxaa la yidhaha matma'ana bih ilayhi nafs, naftaadu waxay ku xasiloonta oo ku degan tahay oo ku qanacsan tahay, madmadow iyo cabsi iyo la dhuumasho iyo la gabasho iyo waxba kaaga jiro, qalbigaaga uu ku xasiloon yahay, kaasaa wax xalaal oo wanaagsan oo khayr ah kaas weeya. Ee qalbigaaga la tasho. Hadduu qalbigaagu waa okeya, waad ku qanacsantahay, waa xalaal. Haddaadan ku qanacsan, shaki iyo waxoogaha mugdi mugdi iyo waswaas kaaga jira, waa xaaraanay, ka carab. Daliil kale iyo sheekh kale iyo weydiin iyo waxba cilmi kale baaritaan uma baahna. Ma adma'ana ilayhi nafs, waxay naftaada ku xasiloon oo ku degan tahay oo ku qanacsan tahay, waa xalaal wey. Oo wa adma'ana ilayhi qalbigaagu, naftaada iyo qalbigaagu ay ku wada qanacsan yihiin labadaas. Walismu yaa la yidhaha xalaal, kaasaa khayr oo wanaag oo xalaal. Walismu, dembina waxaa la yidhaha maa xaaka, waxa kusoo noqonaya, ku laban, ku wareegeysan, saa kuugu dhexway, fii nafsi, naftaada, oo wataradada fi sadri, qalbigaaga, wadnahaaga saa ugu wareegeysanaya. Ma dhaafta, ma iska dhaafta, ma sameysa, maxaa sameysa, maxaa ka yeeshaa, hebelow, kan su-aal, kan su-aal, kan su-aal, kaas weeye dembigu. Wain aftaaka, hawaa kuu fadwoodeen, Haba kuu jawaabeen annaasu dadku oo waftuuka haba kuu jawaabeene, yaa 100 jeer haba kuu jawaabeene, marba qalbigaagu hadduuna ku xasilooneen, uuna ku deganeen, uu ku qanacsaneen, naftaadiiyo qalbigaaga ka fogow. Haba lagu yidhaha haddii la rabo waa xalaale, ha ka shakinaya, samee ha lagu yidhaahe. Haddaaba marka aayad iyo xadiid iyo daliil cad aan lagu keenin ee maaragtay ka carar, ka dheera wafta. Wain aftaaka naas, dadku haba kuu jawaabeen, haba kuu baneeyeen, haba kuu fadwoodeen, oo waftooda haba kuu fadwoodeen, ha isku wada raaci. Xadiidun xasanu rawaahu Axmed. Naftaada haddii qalbigaa ku deganeen ka carar. Wadaraaqun fii musnadihim ayay ku wariyeen. وعن سروعة بكسر سين المهملة ونصبها سروعة يا سروعة عقبة بن حارث رضي الله عنه أنه تزوج wuxuu guursaday ibnatan ولأبي إيهاب usugnaaday ayuu guursaday ibnu Casiiz. Faatad waxaa u timid gabadhaa markuu guursaday, gabadh uu dhalin Abi Ihaab ibnu Casiiz, gabadh uu dhalin uu guursaday Cuqba ibnu Xaaris isagoo aroos. Marka waxaa u timid, faatad waxaa u timid Cuqba imra'atun haweeney, islaam baa u timid. Faqaalat islaamtii waxay ku tiri Cuqba, waxay ku tiri: innii anigu qad ardactu waan nuujiyey Cuqbata Cuqba oo adiga iyo walatii qad tasawaja biha uu guursaday. Labada qof ee hadda Cuqba iyo gabadha uu aroosa, waxbaa gabadh aroos uu leeyahy, labadoodaba naaskaygay wada nuugeen oo wada shaqeen ay wada nuugeen, yaa wada nuujiyey. Faqaala laha Cuqbatu, wuxuu u yiri islaantii: maa aclam anima ogay annaki adigu ardactanii inaad i nuujisay, walaa akhbartanii horeyna iiguma aad sheegin, ee maxay tahay warka aan la timid iyo marqaan jebiska? Maxaad margo iigu sameynaysaa oo marqaanka iiga jebis, sida kuwa daroogada cunee bahalka jaadka la yidhaaha ee khamradana ka dhana ee daroogada cuno ee yidhaahdaha marqaan baan ku jiraa, margo baan ahay, waa maandooriyada. Maa aclamu ma ogi annaki adigu ardactanii inaad i nuujisay oo hore naaskaaga aan u nuugay, walaa akhbartanii maa aad ii sheegin, ee see ku ogaanaya? Maxaan ka ogaanay eedmani. Farakiba markaasuu fuulay daabadiisa, uu fuulay meel ka dheer uu joogay ama xaafad geesa ilaa rasuulka Ilaahay inuu arrintaa ayada soo ogaado ee islaantu ku tiray uu u sheego. Rasuul bilmadiina, Madiina xaggeeda, Madiina meel ka baxsan buu marka ayuu deganaa, ayuu daabadiisa u kooray, u fuulay. Maka weliba Makuu deganaa, Madiina ma deganeen. Meesha ee islaamtu ay ku tirayna Make ahayd. 9 maalmood baana loo soconaya Makiya Madiina dhexdooda. Isagoo Maka jooga suu arrintan isaga soo xaqiijiyay, isaga soo hubsaday, ayuu rasuulka u aaday. Warkaa islaamku jawaabteeda ku habboon inuu rasuulku siiyo oo uu raaco. Farakiba uu fuulay, uu heensaday, uu rartay, uu xidhay, fadhi maa u yahay ilaa rasuul ilahi xaqi sal alay wasallam oo bilmadiinati, Madiina, rasuulka oo Madiina ku sugan, Madiina xaggeedu qabto aaday. Fasa'alahu markaasuu Madiine ugu yimaado 9 bir markuu soo socday, markaasuu su'aalay. Fasa'alahu uu su'aalo, saasaa ay qabsatay islaantaana, gabadhaasaa aroosay, adiga gabadhaan aroostay, labadaba anaa walaalaatiin oo naaskay wada nuugteen buu igu yiri, yaa igu tiri ogow. Faqaala rasuulku wuxuu sal alayhi wasalam: ee maxaa tala rasuul Allah, kayf see weeyaan, see ku dhacday haddii baa lagu yiri ee islaantu ku tiri ayadaa idinka waayay aragtay, idinka dawe, ayadaa idinka xog ogaalsan, haddeeba ku tiri adiga gabadha walaalaatihiin oo naaskay gaa wada nuugteen, dee xaqii naaska aad ka wada nuugteen baad walaala ka tihin, walaashabaad uu nikaax kuu qabanaya, aad la joogi kartaa. Waqad qiila adigoo warkaa laguu soo keyf seed ula noolaanaysa, ula joogaysa, adaa maram iyo hadal uga keenaysa. Walxaal qad qiila warkaa laguu soo jeediyey ee ka tegay. Fafaaraqaha uu faaruqay Cuqbatu, Cuqbo uu ka tegay. Muxuu faaruq? Nikaax uma haynin, fasaad caqdi oo faasida buu ahaa. Wanakaxad way guursatay zawjan hayrahu, gabadhii ay kala tageen ee walaasha ahayd nin kale markaa dabadii guursatay. Fafaaraqaha gabadhii uu fasaxay, uu faaruqay Cuqbatu Cuqba. Wanakaxad way guursatay zawjan nin hayrahu aan asaga ahayd, ilaa iyada asiga waa walaalkeed. Rawaahu Bukhaari waa wari. Marka haddii wuxuu lagu cadeeyey inaad saasoo kale uga cararto, uga shiraac yaa la rabay. Iihaabu waxa weye bikasri lhamzat wa qaziizun bifatxi alcayni وبزاء الآخر مكررة السعودي. وعن حسن بن علي رضي الله عنهما قال وحو حفظت وان حفظي من رسول إلهي maan ka xafiday oo ka bartay oo ka ogaaday: dac ka carar oo isaga fogow maa yuriibuka wixii shaki iyo tuhun iyo madmadow ee kaa galaan oo camal ah, ka tag. Qool iyo ficil wuxuu doonaa aaday, ka carar, ka fogow, cagaa wax ka day. Xafidna waxaan ka xifdiyey oo ka ogaaday oo aan ka bartay oo Ka soo guuriyey min rasuulilah, rasuulka ilahi sal alay wasalam: dac, ka fogow, maa yuriibuka, wixii shaki ku geliya, ilaa maa laa yariibuk, waxaan shaki aan lahayn xaggiisa aad. Rawaahu Tirmidi baa wariya, waqaala xadiidun xasanu saxiix. Macnaha ee utruk, ka tag weeyaan, maa tashuku fiihi, wixii shaki kaa gala ka tag, wakhud, qaado oo ku dhaqan oo qaado oo samee, maa laa tashuku fiihi, wixii shaki uuna ku jirin oo shaki uuna kaaga jirin. Wacan Caaisha radi allahu canha qaalad, waxay tiri: kaana liabi Bakrin Sidiiq, waxaa u sugnaa radia allahu canhu, qulaamu weyn, yukhriju lahu, u soo saara, alkharaaj, kharaaj u soo saara. Ha, yani wixii uu yani dad iyo wax buu u shaqeyna, beeruu u falihaya, guryuu u dhisaya, wax buu u xamaalihaya, wixii lasoo siiyo oo ujro ah oo maanta lasoo siiyo wuxuu u keenaya addoon uu ahaa ilaa Abi Bakr, Abubakar uu u keenaya sayidkiisa. Qulaamun, addoon baa u sugnaaday Abubakar, yukhriju, usoo saara, usoo shaqeeya, lahu Abubakar alkharaaj, ha, ujro wax ugu soo saara joornaati. Wa kaana Abubakar wuxuu ahaa ya'kulu, kii cuna, min kharaaji, ujrada iyo joornaantiga wuxuu usoo saaray ayuu cuni jiray oo isticmaali jiray oo cuni jiray. Wuxuu maalintii soo shaqeeyuu galabtii u keeni jiray. Fa jaaa yooman, addoonkii maalin uu u yimid, bishayin, shay buu ula yimid Abubakar, wax buu u keenay oo maaragtay raashin ama lacag ayuu u keenay. Fa akala, uu cunay, minhu, raashinkii uu u keenay oo lasoo siiyey oo xooggiisa lagu soo siiyey, markuu soo xamaalay ayuu Abubakar u keenay sayidkiisii. Faqaala alqulaamu, qulaamkii wuxuu yihi, wiilkii addoonkii wuxuu yihi lahu Abubakar: tadri, miyaad ogtahay, maa haadaa, waxaan aan kuu keeno aad cunaysa waxay ka soo jeedaan iyo waxay yihiin miyaad garanaysaa, waad ogtahay? Faqaala Abubakar wuxuu yihi: wamaa huwa, maxay yihiin? Ma garanay maxay yihiin waxaan cunay. Qaala wuxuu yihi addoonkii: kuntu, waxaan ahaa, takahantu, kii faaniyo, faaniyaan ahaa, ama xidigaha iyo wax baan fiirinayay iyo bunka markii la dubi iyo ani kuhaan baan ahaa ama faaniya ahaa. Kuntu waxaa takahantu, kii faaniyo, liinsaani, insaan baan u faanin jiray, filjaahiliyad, xilligan jaahiliga ahaa ee cawaamka ahaa ee aan jaahiliga ahaa ee islaamnimada aan soo galay ee si jaahiliga cawaamka ahaa, sanamka iyo Laatiya Manaatiya Cusiya aan caabudi jiray, aan barakeysan jiray, aan u yeeran jiray, wax weydiisan jiray, dhib iyo dheef aan ugu carari jiray ayaa yaa faaniya ahaa. Wamaa uxsinu, waa leemana wanaajin jiray, alkahaana, kahaanada iyo quraafka iyo waxa aan sameynaya si fiicanna uma aanan sixaynin, waxba kama oqoonin. Ilaa anii anigu khadactu, qofka waa iska khayaameynhaye, waa iska dhagrihaye, waxaa jirin oo mala awaala isaga sheegi jiray, saa iyo sidaa haddaa samaysa, waxa waxaa bixi, waxaas waxaasaa helaysaa, saas iyo saasaad noqonaysaa, saas weeyaan, waxa waxaasaa kugu dhacaya, haddaad waxa iyo waxaa samaysinna waxaa waad ka badbaadi ayaan dhihi jiray, waxbaan u sheegi jiray, waxaan wanaajin jiray oo aan wax ka ogaana ma jirin. Ilaa anii anigu khadactu, waa dulmin jiray, waa khayaameyn jiray. Ha, falaqiyanii, uu ila kulmay ninka asaga ahaa ee nooca ah waxaa u sameyn jiray. Macalcabaad biniyaad wey, qofku hadduu iska aamino xataa waxaa jirin haddii loo sheego iska aamino, qalbiga uu iska gashto, wixii waa sidii, waa wax lagu baniin oo lagu fidneenay, wixii sidii u noqonaya, siduu doonaya u noqonaya, u dhacaya. Falaqiyanii, ninkii asaga ahaa waaga ah waxaa u sameyn jiray ayaa ila kulmay. Fa actaanii bidaalik, arrintii aan u samayn jiray sababteedii, waliba ninkii waagii ii taawi jiray, ii khalweyn jiray, kitaabka ii rogi jiray, dayribigi iyo saacadu khabarka maxay iyo faalka ii dhigi jiray, xidigaha ii fiirin jiray, wax ii sheegi jiray, wadaadka ii ahaa ii dhaawi jiray, cidda u tawakali jiray ayaa oo soomadni markaasuu hadiyad isiiyey. Fa actaanii, uu isiiyey, bidaalik, arrinta aan u samayn jiray sababteeda ayuu intaan is aragnay ayuu wax igu siiyey. Wixii uu isiiyey abaalkii, wixii awaagii aan u samayn jiray khadaacada ee khayaanada ee aan u samayn jiray sababteeda ayuu wax isiiyey, wixiiba ayaan kuu keenay, raashin kuugu soo galay. Haadaa kan alladii kii weeyaan akalta minhu, aad wax ka cuntay, waxaad aad wax ka cunaysay saasay igu soo galeen Abubakar sayidkaygiyo. Fa adkhala Abubakar, uu geliyay, yadaw, gacantiisuu dalaq siiyey fartiis, faahu, afkiisu iyuu afka geliyey farta. Fa adkhala, uu geliyey Abubakar, yadaw, gacantiisa ayuu afka geliyey. Faqaa'a, uu isqaajiyey, uu isbantajiyey, kula shay, shay kastuu iska soo gediyey, fii batnihi, calooshiisa ku jira. Intuu farta afka dalaq siiyey oo farta uu afka ku ritay ay wixii calooshiisa galay oo dhan oo uu cunay Ayuu iska soo rogay. Saasaa loo baxaya waracnimada iyo xalaalnimada iyo waxaas ayaa loo baxay. Alkharaaj waxaa weye shay weye yajcalu uu yeelay asayidu sayidku baa leedahay calaa Cabdi addoonkiisa yu-adihi u gudanay cala sayidi ilaa sayidi sayidkiisa uu u gudanay kula yoomi maalin kasta uu u gudanay, oo maalin haddaad intaa ii keentid waan ku xoreynaya, maalin kasta intaas haddaad ii keentid intaasoo bilood ka bacdi ama sanad ka bacdi waan ku xoreynaya uu yira. Taasaa kharaaj la yira. Kula yoomin maalin kasta uu u gudanaya. Wa baaqi kasbihim iyo kasabkiisa kale, xirfadihiisa oo kale, yakuunu wuxuu ahaanayaa wixii kale oo soo haray lilcabdi markuu xoroobo, ama intaa markaa ninkan intii ka soo har adaa iskale oo kale. Wacan Naafic waxaa ana Cumar baa leedahay Ibnu Khadaab radia allahu canhu kaana wuxuu ahaa baa leedahay farada baa leedahay, kaana wuxuu ahaa farada kii u qadaray u gooye u qadaray lilmuhaajiriina muhaajiriinta alawaliina kii u qadaruu ahaa u gooyey oo u xukumo u saxiixay. Farada kii u saxiixo u go-aamiyey u qoondeeyey lilmuhaajiriina muhaajiriinta alawaliina ee kow soo hijrooday, muhaajiriintii ugu horreysay oo Maka ka soo qaxay oo Maka yimaad, 4000 4,000 ayuu qadaray. Wa farada wuu qadaray liibnihi wiilkiisana 3000 mishaarka. Kuwii horena qofkiiba 4,000 ayuu u qoray, wiilkiisa Cabdullaahi bni Cumarna ee maxaan uraayay 3,000 iyo wa 500, 3,500, 500 ayuu ka yareeyay wiilkiisa. Faqiila lahu waxaa loo yidhi huwa asaga Cumar ibn Khadaab waxaa loo huwa wiilkaagu. Faqiila lahu Cumar waxaa loo soo jeediyey huwa Cabdullaahi ibn Cumar oo wiilkaagu min almuhaajiriin, muhaajiriintii buu ka mid yahay, dadkii soo hijroo Ilaahay dartii Maka uga soo hijroodoo Madiine yimaadeen, maxaad uga nusqaamisay? Falima tanqusu, falima naqastahu, maxaad uga nusqaamisay? Maxaad uga nusqaamisay? Muhaajiriintii buu ka mid yahay asaga qudhigiisa. Faqaala wuxuu yidhi inamaa haajara bihi abuuhu, asagoo aabbihi la soo hijrooday, keligii ma una soo hijroodin reerkiisii hooyadii aabbihii iyuu la soo hijrooday oo aabbihii baa soo kaxeeyey, wuxuu asaga ugu talagalay ma ah. Faqaala wuxuu inamaa huwa inamaa haajara wuu soo hijrooday Cabdullahi bni Cumar wiilkaygu bihi asaga abuuhu aabbihii buu la soo hijrooday oo uu soo raacay uu soo kaxeeyey. Yaquulu wuxuu leeyahy laysa ma ahani huwa asagu kaman haajara binafsihi, ninka asagu isa soo daberay oo khiyaarkiisa iyo maskaxdiisa iyo wixigiisa ka helay oo asagu iskeenay iyo asagu isku mid ma, asagu waa cunug yar oo aabbihii soo raacay oo aabbihii soo kaxeeyey, gacanta soo qabtay oo meesha ka soo waday. Marka isku darajo ma noqon karaan. Dadka maanta jooga ahaan lahaayeen waxay ka hormarin lahaayeen ee maxaan ku iraaye ilmahooda ayay ka hormarin lahaayeen iyo walaalahooda iyo dadkii ayagu isxigaan ayay ka hormarin lahaayeen, ayay ka hormarin lahaayeen. Ha cadaalad darrada. Wacan Cadiyata waala ibnu Curwa السعدي الصحابي رضي الله عنه قال قال الرسول صلى الله عليه وسلم laa yabluqu alcabdu addoonku ma gaarahayo an yakuuna inuu ahaado min almuttaqiina, muttaqiina kuwa Ilaahay ka baqaya, muttaqiinta inuu liiskooda iyo darajadooda iyo maqaamkooda inuu gaaro lagama yaabo addoonku inuu gaaro muttaqiinta darajadooda iyo maqaamkooda, xataa yadaca ilamaa uu ka fogaado oo ka taga maa laa ba'sa bihi, waxaana dhibaato iyo baas aan lahayn oo shaki iyo madmadow iyo reebe iyo tuhun iyo shubaad iyo ku jira, ilamaa uu Ilaahay dartii uga taga muttaqiinta kama tirsanaanhayo, ka mid ma noqonayo. Xadara muxuu uga tagayaa? Digtoonaan iyo feejinaan limaa fiihi ba's, ha waxaanan baas lahayn oo dhibaato aan lahayn oo mushkilo aan lahayn, maaragtay ka digtoonaan uu ka digtoonaanayo sababteeda ayuu maaragtay ayuu ka tegahayaa waxaanan baas lahayn, yacni digtoonaan uu ka digtoonaanayo, xadaran digtoonin limaakii uu ka digtoonay bihi asaga ba's, wixii adhow baas leh oo dhibaato leh oo mushkilo leh oo amaa shaki uu ku jiro ama xaaraannimadiisu cadde ama madwow uu ku jiro, suu uga digtoonaado daraaddeed ayaa waxaana mushkilo iyo dhibaato iyo mashaqo iyo wixii aan lahayn ayuu uga tagaa, isagoo yacni tan xalaash maaragtay tan baas kale hadhow hadduu waxaa hadda baas lahayn oo iska cad uuna waracnimo uuna uga tagin, hadhow wixii yacni mushkilo iyo madmadow iyo shubha iyo shaki uu ku jirana ma cafinayo oo kama tagayo weeyaan. رواه الترمذي وقال حديث حسن. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت وأستغفرك وأتوب إليك، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Cashirkanagii 29aad halkaas ayuu noogu joogaa.